Ilaa maba aqaano.
Maxaad u odhan weyda? War waa tan gabadhii la hadal, waa kan Cusaama.
Haa, wuu diiday gabadhii. Taleefka waa jira. Waxaa dhahay gabadhi waa ula hadlaynaa dhe, qof kale rabtaa kula Usaama magac kala noqdaa dhe, mise qof kale isku bedeshaa dhe, boo maxaa qaldan?
Inan markaad istiri guursa, inankan aad la sheekaysatay, sidaad ku aamintay, wuxuu kuu sheegay, eeg wixii oo dhan haddii lagu siiyey, horta noo bilow halkaad kowba ku aragtay inankan aad guurkaba ku damacday.
Haa, waa la
Ilaa qofka markaad ka heshad xitaa guurkiisa damci kartaa, iskama guursanaysidee.
May, 3 sana wiilkiis la soconabo.
3 sano oo dhan. Bal hal maalintii kugu horreysay sidaad barateen, saddexdaas sano waxaad isku sheegayseen, isaga ciddiisa, qabiilkiisa, waxaasoo dhan noo soo bilow.
Abgaal waa goyar gaabnu ka siiye.
Waaye deedna?
Waa kaas. Marka asina waxaa iska barna Facebook, inaa iska barnaa jeclaa 3 sano ka hor meesha Facebook la u baday adi.
Waaye, halkaas u badi le, halkaasaan u badiyey. Haye.
3 sano iska daba socon, yani waa isguursanoo reerka iga soo doonta, waa isguursanay.
3 sano markaad iska daba socoteen, maxaad iska daba socoteen? Maxaa salabaad ku qanacdeen?
Caadi le, yani aniga yani maxaa la 3 sano isdaba socona mu asam yani shaqasaas mu iska shaqaynayn wiilka.
Shaqo mu haysan wiilka isagoo aabbihi hooye ma laha? Miyuu shaqaysanayay? Ma reerkooda wax laha? Eeg, sidii caadiya igu bilow.
Asiga yani ma shaqay, yani shaqasaas ma ka shaqaynayn, reerkiisana xoogaa yani hore reer wax oo macnaha haysta hanti maba ahanbo oo maanta sidaa hantiba saas u leeyihiinbo.
Waaye.
Adi waa isguursanay, ugu dambeyn saa iskaga daba warwareeganayna, shukaansi iyo maal iskaga daba wareeganayna.
Waay, mid baa waxay soo qoraysaa Oslo maanta qur-aan maad shidin. Qur-aanku ma jarteen ku celin jiray? Markaa jarteen oo keliya celin jiray. Haddan u fahnay waxa qur-aanka reer keliya celinaya. Haye.
Adi waa isguursan wiilkan anagoo 3 bil la joogo. Horta qof wanaagsan oo kuwa 3 sane, 3 sane wiilkaa la socdo, qof wiil wanaagsan oo sooma anigu waa iska fiirin, ma ku degdegin gurkiisabo.
Waaye.
Qofkan biniaadama moogta waa isbedelaa. Marka banaanka wax been yacni lagu sheego, gudaha markaa tagtay nolol kale kortaalo, nolosha iska galay, yacni qof xunoo igu noqdo horta aad u xun.
Waaye, horta bal dhegeyso, waxaan kaa dambeeya macyaal ba daawanaya qalbe. Maxaa heesaha?
Hal mar hooy.
Inaga yara naaqus, Allah ku barkeeya.
Hayaad may maqashiin?
Haa, qaal.
Waa kaasaa. Marka waa isguursanaaday horta ani muddaa shaqeynaa, hooyada u shaqeynaaye. Adi calafka iska qoran moogtaa, inaa iska sii shaqaystana mees ii noqon, yacni gadaalaaba ka shalay maxaa u guursatabo. Waa shaqeynayay, saa u shaqeynay, ninkaas isguursanay, isbaranay, 3 sano iska daba wareegaynay, guri soo bar.
Ku guursateen? Miyuu ku soo doonay? Ma hooyuu la hadlay? Hooye miyay ku diidan? Miyaa lagugu daray aroos? Miyaa lagu dhigay? Miyaa la yara bodboday? Mise waad iska eeg ma reerkooda guriga ma ilagayso qalbi, guriga reerkooda ku geeyay, xaafadooda qolkaaga kareeyay? Horta sababta sidaad ku guursatad gurigan guurkan ku gashay kow noo sheeg.
Asiga iyo aniga yacni aroos ma liidhigin, 7 bisaa liidhigee.
Haye, guriga hooyadii ma ku geeyay mise guriga isagu leeyahay?
Hooyadiisa degnaa, hal qolka degnaayo. Ilaahay markiis marka saas isku guursano, ma nolosha saas iskeed, nolol iska waxa iskeed iska maxaa la dhahaa macquula. Asiga in inuu qof wanaagsan noqonayo umaleynaa, mas-uul maba noqoninbo, qof xunooba noqdaybo oo tiisa unba ka fikiraayo. Anagoo
Maantiisa bilaabantay goormay xumaantiisa bilaabantay? 3 sano daadax buu ahaaye.
3 bil anagoo isla joogno maantiisa bilaawatabo.
Muxuu ku bilaabantay?
Habeen habeenada kamid anoo iska maxaa la dhahaa iska xanuunsan oo micnaha asiga habeenkaas wuu imaaday guri iyo wuu soo daahay. Horta wuu soo dhaqsan jiray habeenadaas, wuu soo daahay habeenkaas. Gurigu imaaday, maxaa la dhahaa, xilli dambe oo imaaday, shibaa isla garan, waa isdagaal, waxbaa isku dagaalnaaday. Ani ma seexan, taleefonkii aan isticmaalaybo. Taleefon niclo marka hayst, taleefon weyn muusa haysanin. Nicliyaa soo dhacay, waxaa dhihi niclaha ayaa soo wacay, xilaa waa ka qabtay, naagayba aheedbo. Qalbiyaaba ka bilowday. War yaa waayaa dhe, adigaa waa berigu bilowday.
Qalbi bay ka bilowday, qalbadu ku jabi weyday dheh.
Naagta qalbi ka bilowday, bal warkeeda ka koobiye, walaashiis waayaa dhehe oo taleefonka haystay, abaa yaa waa adiyaartay wiilkaasaa iyuu geehayo sugoo kuu geenahaa dhehe qolkii Taleefonkii ani waa jaray, ma fudaan marka ani mog tahay.
Baga qalbi. Haye.
Taleefonkii aa jaray, waa kici, wuu hoos jiifaasa. Marka waa kici, waxaa dhahay kac, taleefonkana kuusoo dhacay, bal qabso, yaa waa naagtaanaa dhehe qalbi kaaga bilowday. Wuxuu iska soo jaray, ma aqaan naagta, waa ku celiyey. Abaay qofkaa rabta magaciisa ku celiyaa dhehe, heblaaye heblaaye, yani Usaamaan lahaa, si Usaamaan la dhahaa, yani Usaama u baahanahay dhahdaba.
Magaciisa caadi haddana kugu dhawaaqday, adkaate ha.
Maxaa qaray meesha maba yaal maaho. Usaama waayaa dhehe, ma Usaama waa dhahda, waa ugu dhiibay, wula yani maxaa la asigu hadalka wuu diiday marka gabadha mala hadlaayo dhe, ilaa maba aqaan.
Maxaad u odhan weyda? War waa tan gabadhii la hadal, waa kan Cusaama.
Haa, wuu diiday gabadhii.
Taleefka waa jira. Waxaa dhahay gabadh waa ula hadlaynaa dhe, qof kale rabtaa kula Usaama magac kala noqdaa dhe, mise qof kale isku bedeshaa dhe, boo maxaa qaldan? Saa dood u wadnay oo buuq u wadwadnay, hooyadiisa marna soo dhex gashay, way naga dhex baxday. Xilli dambe marka ahay waalidka iskugu sii jiraa moogtahay, maamada way daalneed, way iska jiifatay. Anaga marka buuq meesha noogu sii wada, waxaa dhahay walaalo xal ma ku noqotaa dhe noloshaane ee naagta iga dabgeeyaa dhe, aboo nolosha kugu sabro waa aragtee oo hadda anaga 3 bil ee naag iyo balaayo aawadid maxay tahaa dhehe. Adi soo warka iyo wada adduunka markaas si hurdada laga qaso buu necbaya, ma fahantee? Hurdo maba hurdiisa dhaca, hurdo kuma jirta, waa u seexanaya haa dhehe. Naag taleefka duni maanta soo wici lahaa ma seexan lahayn, waa kuu sheegi lahaa qofku yaamaano. Adinikaa inuu jiifto bar waa ani ma jiifanaysaa dhe, yacni waa qanjurugtay adiga qof, yacni waa taqaanaa ma maanta xanaaqay. Wuxuu iska soo jarabo, adi waa biga furan tahay doodaada iyo madax xanuunkaaga. Saana u fiiriyey, maxaa kaa qaldanaa dhe, micna furitaanka afka muu kaaga fududiyaa dhe. Waaya meesha ku yaaba fadhiye shiba iskire hadda daacad may kaa tama furunaha dhe, haa hay waaya shiba iskire.
Mayse habeenkiibu ku furay?
Haa.
Haye.
Shiba iskire habeenkii waa iska seexday, hooyadayaa wac subaxii gurigay hooyadaa tegay. Waalidkay waxay dhaheen qofaana maanta la ogeyn, yacni oo naag mareerka u durdumin oo banaankaas joogtay iyo warkaas ii keenay waalidka, ma fahantay? Mareerkaa u duminaysaa. Reerkii muu duminaya dhe, laakiin qofkay taha la ii soo cadday naagtaasaa dhehe oo naagta taleefkiis xilligaas soo wacaysaa dhehe. Koos muxuu haddana furitaanku afkay iska fududahay maxay taa dhehe, inuu nin dhan aa 3 sano isla soconay oo haddana 3 bil isqabnay, see hal habeen yacni furitaankiis ugu fududaa dhe afka waxa ugu noqdaa rabaa hari ninkaas. Ugu dambeyn waalidkaana xalxaliya, adi wax qoran buu cunugaana iga qornaaybo. Adima ugu dambeyn waalid xali waa iskaga naagta marka animaba ka warhay inay isla soo seexdeen oo habeenkaas oo macsi kula soo seexday ma ka warhayaa.
Bis.
Markaa u laabtay.
Safiya ku tagay inuu soo macsiyeystay, saa ku ogaatay?
Isaga Naftirkiis afkiisa iiga sheegay. Habeenkaas markaa u noqdo guriga, maxaa la noqday, isbuuc markaa joogo, taleefka naagta ma ka baxayso, taleefkiis anaa ahay niclaha, marka anaa qaadanaa taleefka in laftaadabo naagta waxay taa waa ogaanaabo, waalidkay soo xaliya maaho, waxay taa way soo bixiyaa dhehe. Naagta waaba inay yani maxaa laba taleefon wax soo aflagaadeene iska yani adin marka Yaaqshida liu qabo Yaaqshid iskuul miya oo masaajid miya meel ku yaala tilmaamaysay aad deganahay wuu naagta dooda ku qaba, ana xitaa way qabaa wuu asiga habeen habeenada kamid soo fariista xaadhi naagta horta ii cadee walaalo, bal maanta dhan buuqeeda iga daba socdo, stresskeeda maribiya qofkeeta cadee. Hay waxaa kuu sheegaya ama iga xanaaqay baayo makaa xanaaqaya dhe, ii sheeg waxay tahay qofku wuxuu soo wada moogi moogtaani ma isdheheen maanta da ogaa lahay markuu shalay maxaa la mani maqlaa shalay ma maxaa lahaa duu naag inuu macsi kula soo soxo aan maku noqonayn moogtahay, as wixiis wuu duduubay wuu duduugaya maan lahaa mili maqlooyo.
Maqlo, ku soco.
Warkiis wuu duduugaya. Marka ani ilaahay markiis waa maxaa la warkii ii sheegay, wuxuu yidhi naagta sasa sameynay. Saana u fiiriye, bisinko maxaa kaa qaldanaa dhebo, haddaa qablad waray ahaaleed see macnaa macquul ku noqotaa dhe, dembigaas weynkaa u gashaa dhehe, oo hadda ma dembigaas weyn rabtaa inaa kaa cafiyaa dhe noloshaada dhan yaa hooyadiis xitaa wallaahi oo bilatara maanu u sheegay, ciddiisaa la degnaa xitaa waa ka qariye, ma fahantee? Qaladkaas oo midayso ii tuutuuga aba waa ku baryaa nolosheeda waa kuu sheegay waxaas yacni wuu ii tuutuuga si kastoo ii barya. Ani waxaas ilaahay qofkaa ma qaldamo, ilaahay waa mogtahay qofkaan hal qalad uu kaa galo, weligay hal qaladaa kaa galo dhe, iska kee cafi, mar kale ma soo noqonaaye. Ana qaladka waxaa dhahdee wasasta halkaas qalad aa gashaa dhehe, dhiman haddaa maanta oo iska bedelaysaa dhehe oo macnaha wax kale iigu bedelaysid, wanaag iigu bedelaysa, okay waayaa dhehe. Qaladka waa iskala anoo saas ee xunta aawa sida xunka ila dhaqmaa iskala qaladki ilaa weli micnaha waxaa isleeyahay qofkan qof wanaagsan uu noqonaa guurka mogtahay inaa aniga ku yacni ka fududaado oo furtaan oo hor ka dalbado qasab maahan. Ma jirto hadda qof bilaadan ku sabraa intaas dhan. Hal qaladay ahayd waa iskaga sabre ilaa amarkiis ninkan nin wanaagsan uu noqonaya sugaya maba noqonayo. Markay muddo kasoo wareegtay ana hal bil uur isku arkay, hal bil uur maba ogeen buurkay, kadib hal uur bil aa yeeshtay ma ogeen inta isbaarin ka hor dabeecadeyga xumaado. Marka meesha igu dulqaadan lahaa in hal qalad aa ka cafiyo oo weligiis cafin karinbo, wuxuuba ila imaaday yacni erey xunxun, daryeel xumo, inuu qof macnaha wuxuu iska dhigaaba oo banaankaas asiga dhan aan isqabinba uu dhaqmaaba, ereyadiisa lama xakameyn karo asi dhan qof yacni caadi aan naxariis daro. Qofka marka la dilaayo fiicanba hadal xumo kuu nafta kaaga qaadaa. Saasay taa waa ku sabree. Habeena marka waxaa gabar oo maxaa la dhahaa oo si wax isku yihiin Inta magaceed ka sheeg mara waxay isku yihiin asi aa lacag soo dirtay. Ana waa xanuunsaday, tacbaana noqday, waa xanuunsaday, lacagaa loo soo diray $30 wax saasay ahayd adi oo madaxii ku helay. Maxaa dhahay, maxaa lahaa, isbitaal soo ima geenaysa? Haa, Ilaahay isbitaalka subaxii iska bagwaarigay $5 wax saasaa ka qaatay. Hooyaday wax yar uga diro uga baahnayd, anna wax yaraa iska isticmaalabo ilaa kaas guriga jikada wax la cunaya moogta aan wax badan uga baahnayn.
Wax yar Kool baan gelayaa.
Ana wax ma uga baahneenbo. Ninkan lacagtii oo la baxay moogta haweenkii hooya isaa wacda, waxay dhahday, "Hooyo, $10 u baahana, wax igaga baahanahe." Ana marka weligay asi wax inuu wax haysanna ogaa mooho oo shaqadii kasoo tagay oo dhib haysto, asiga waxaa isdhahay dhalinyarada waa dhibkiisa ku fiirsan maariya ku digan.
Maskafee ku socday.
Qofka laguma digida moogtahay, asitiisadu ii fiiri anteedu ma fiirinaayo. Ilaa amarkiis maxaa lahaa $10-ka weydii, waxaa dhahay $10 u baahanahaa dhe, wax uga baahana xitaa ma u sheegin qofkee tahay aan, laakiin hooyaday weydiis $10-ka, waxaa dhahay $10 u baahanahaa dhe. Haye waayo uu dhe, maqribkaa kuu soo diray. Habeenkii la gaaro waa wacay, istaalka imaba geeninaa dhe, istaalna kaagama baan indhaa ujeeda soo ma wadidaa dhehe walaalo ee ii soo dir waxaa u baahanahaa dhehe. Ninkan wuxuu iska soo jaraba isug haye. Hooyadiis wuxuu dhahay hooyaa wax u dirimaya saana yeelkanaya. Hooyadiisaa weydiiyey, waxay dhahday, hooy wax iimuusa dirin, beenuu sheegaya ninkaana lacagta ka qaado. Waa wacay taleefonka, wuxuu iska soo jaraba qofka ubad iyo adigaba idinma aqaanay, taleefonka iiga bax.
Ma hooyadaa uu ku odhanaya?
Haa, qofka aa u wada ha ii dambeeyaaba dhehee.
Madaxaagu ku helay.
Ani madaxayga ku helay. Qofku wuxuu dhahay way xanuunsantahay, tacbaana wala ahay, walacaa tacbaan la ahay, hadda waaba fiican ahbo.
Markaa 30-kii adigu $5 aad ka qabtaa?
Shan bisley ka qababo oo $10 iiga soo diraa dhehe.
20-kii kale Xaggiisa jiraan. Haye.
Inta kale xaggiisa jirtabo. Qof maanta maxaa la isdhehe marka aan habeen kasta soo kala tegi doona, ani asa soo kala dhamaan doona. Qof maanta $30 hel, biri hadduu hanti yeeshto muxuu ii sameynaya kaas?
Walla Allah.
Hadda loogu dulqaato qofka looguma dulqaadan kara moogtahay inuu macnaha maanta baahi kugu dilo asoo lacagta haystay wixii haystabo. Wax kale waa ku sabraa ani, laakiin qofka maanta oo wax haysto aa u jeedo inaan ugu sabraynin, baahidiis uma dulqaadan karin. Markaas waxaa dhahan wax walba baanaa dhe walaalo oo wax walba kugu soo sabray oo maanta si kasta dhabar kuu xirtay aa isdhow ninkan wuu wanaagsanaan doonaa, wanaagaaga le fiirina, xumaanteeda xumaantaada aa fiirinaynaa dhe. Waa mahadsan tahaa dhe saaxiib, dhib ma lahanaa dhehe, ani calafkeena dhammaan iska kee furaa dhehe. Boorsadeeda soo qaata, hooyadiisa ila hadlaysa, waxaa dhe mabribi qof hooyada ma aqaani idhahay se ula sexdaa haa dhe, naagaa ugu sabraa dhe, hooy kumaana sheeginaa dhe, wax kasta ugu sabra, baahi hadal xumaa ugu sabray, ma hooyada ma aqaani maa nin ugu sabraa haa dhe, uguma sabrayaa dhehe, wuuna ugu kala wadi karaa, tantaa ku kala dhamaanayna waayaa dhe, isku soo noqoshana maba jirtabo. Sidee gurigiis ugu soo tago ugu soo dhammaadabo, ma fahante? Ana waxaan isdhahay hal cunuga hadda wadaa, cunuga ilmaha ayuu kugu badin bir haddii liigu badiyo maxaa ii soo kordhaya? Koos waxaaga hooyadana wax haysan, haddii ilmo badan dhalo intee geenaa beri ilmaha carada maasiina waa may halkaas cunug.
Meeqa cishaad hadda gurigii moogantay?
3 bilood miyaa, bisha saddexaadaba haddii dhal rabtaba 10 biri ka dhiman tahaybo.
Ilmihiina waa dhashay?
May, weli ma dhalin. 6 bilood bishaan 10 biri soo kama dhinno, lixdaas biloodaad 6 bilood noogu dhimanaa, 6 bilood noogu dhiman, 10-ka biri bisha ka dhiman.
Haye.
Waa wadaa ciyaalka weli maba dhigin ba, hadaa dhigi lahaa maanta maxaa la inta maba soo fariisan lahayn ba shalay markaa oo
Mataano miyaa mataano?
Maya, hal wiil wa wiilaa wadaa, hal idhe bis wiil waaye, hal ilmo waaye.
Isaguna qolo mu ahaa?
Asaab gal agoyar gaaban oo ka ahaaye.
Agoon yaro gaaban.
Haa, maanta dhibka inta usoo fariisto waxay tahay marka anoo guriga joogo oo maxaa la mar cuntadii walaa cuntada guriga hooyaday way iga xanuunsantahay kowdhe. Ani waa shaqaynaya shalay keli marka ah waa shaqaysan kara, nadaafada soo qabanaya, guryaha kasoo shaqaynaya, wax kastaa qabanaya. Xataa isla markii liisoo furo dadka qaarkood way yaqaanaan, isla markii liisoo furo maqaaya hore shaqo gala waa qabo waay maqaayad shaqada fadhiga badan waa idhiba, wax qaaditaanka nadaafada ahayd iyo cunto miyaa canjeero wax isla duwaay ahayd, waa qabo waa wixii dhan waa isku keeni waaye, ma fahante?
Iminka halkanaad joogtaa waa halkee?
Hooyadee, guriga hooyadeeyaa joogaa.
Guriga hooyadaad joogtaa?
Haa.
Marka mise isagii baynu la hadal, ma kufra isagu hadeer?
Haa, waa kala dhammaan. Asiga ma rabi inaa iigu noqdiin, waxaa u baahanaa asima nin saas iila soo dhaqmo. Ani dalaaqad xitaa maba noo taal, waa iskugu noqono.
Ha, ma dhammaadeen?
Way dhammaadeen. Laba horey tagta, halna hadday tagta, maxaa ku falaa qof noocaas? Anaaba kasoo tagaba asoo dhahaaya maxaa qof hooyaday ma aqaan inay see ugu noqdaa, Ilaahay mabay tusee.
Naam, eeg, waxaad noo sheegtay inaad hal mar kala tagteen, markan imika markii labaad
Hal maraa kala tagna maho, laba dalaaqaas isku baxda halka mar, mar labaadka soo kala tegayna maxaa la hooyaday ma ku qandhahayo.
Marka iminka afkiisa miyuu kaa furay? Wuxuu ku yiri waan ku furay mise waa saa jeclaaday?
Haa, waa iga Furan tahay, waa la ogyahay. Wax ani jeclaysta maahan, wax oo asi kasoo go'da waa ifura dhee. Dalaaqadeeda ugu dambeysay sii walaalkii igaga qaada xitaa.
Markhaati ma lahayd?
Haa.
Markhaati ma lahayd?
Walaalkee taagnaaba igaga qaada dalaaqada.
Hadda gabadh madax bannaan baa tahay.
Haa, alxamdulilah, ilaah bakaas iga soo wadabo.
Laakiin dee rar baad sidaa, soo ma ogid?
Ya.
Rar baad sidaa.
Haa.
Hay, adigu hore ma u timid TikTok?
Maraa kuwiin soo umaado qolkeeda ciwaan 3000 23,000 maraa hayste, waa la iiga jabsada, asaa iiga jabsada, ma fahanta koo dheh.
Joog bal, joog, joog.
Qubaysoo qolkeeda tagay, wax mayse ii qaban, $150 bas la siiyey. Kadib aan daar celiso kugey daar celiso xaadhe.
Bal dee sug dee, ha dheereyne. Hore ma u timid baan ku uri qol?
Dahar calis ee maxaa dhahay, kuwinsoo qolkeedaa tagay.
Kuwiisoo qolkeeda, haye.
Waa tagay, way i wareystay, qisadeeda uga sheekeeyey, way duwanta xitaa way taalaa, qisadeeda uga sheekeeyey.
Haye.
Waxay tiri qolka daar celiso geyn, waxaa la daar celiso dadku bahdilaahaa dhehe, yacni qabiil iyo maanta dhan adi dhan jiijiidaa dhehe. Hadduu caadi soomaalinimo igu caawina oo hooynimo anoo uur la maanta igu caawinaya dheh, anoo xaamilaa.
Ma gabadh Soomaaliyeed baa tahay.
Haa, kama bixiyaa dhehe. Ay waxay tiri qabiila meesha lagu caawinaya, tiri habra sasta iska dhaafaa dhehe.
Okay, meeqa beriyaa kasoo wareegtay maalintaa?
Wax badanaa kasoo wareeg, 2 bil miya mise hal bilaa kasoo wareegta umaleyna.
2 bil. Meeqa lagaa siiyey maalintaa?
$100 liisoo diray, $100.
100 keliya?
Haa walaa, $100, 150 miya, saddexa isku dara inaa dhis, $100 bisaa la iiga soo diray lacagtaas.
Okay, qol kaloo tagtay ina?
May.
Ma jiro.
Qol kale waanan tegin, ana qol kale ma tegin.
Ciwaankan lagaa jabsaday iyo bal halkaasna naga dabageeyay.
Fahansiinay dhibka i haysto hooyadii caloosha dadka ku haayo kumtida wajeeda soo qoray. Hooyadeed bay la joogta, alxamdulilah, hooyadii waa la joogaa, ilaahay ii deysto. Iyada caloosheeda way weyntaa, way xanuunsantahay kow dhaha.
Yaa xanuunsan?
Hooyadee.
Maxaa ku dhacay?
Caloosheeda 3 sano caloosha way iska weyntaa, wax ku dhac ma aqaano. Hadda muhiimadda nin ma taagna mogta, qorshihiisa dhan waaba taas, waa kasoo kala dhamaanay. Tan maanta haysato waxay tahay tan hooyadii caloosheeda way iska weynta, 3 sano bay saas tahay. Waxaa meel
Adayna taagnay ma hooyada dana inoo leexisay?
Ee ma ka hadlooyey taas. Dhibkii i haystaa ka hadla maaho, tan hooyadii iyo tan maanta ani haysta waa isku mid.
Waa isa saar.
Haa.
Haye. Aaba ma joogaa?
Inanta maxaa abjiyey kuma wada.
Kiiskii ma waxay noqotay hooya xanuunsan miya?
Kiiskii mee hadda?
Mee, waanu soo socnaa.
Kiiskii mee?
Kiiskii saddex kiisoo kale hadduu fulayso.
Haye, ku soco, anigu waan lama socdo, waan dhegeysta.
Ha, aaba ma jooga isagu?
Aaba markii ugu dambeysa soo maqanaa ogaa, weligii maba arkinbo hooyadii idoo hal bil miya caloosha ay kala tageen.
Waa kiis kale. Yaa kaa yaryar marka caruurta? Mise carruur, meeqa caruuratiin?
Anaga waxaana lixaan ani, wiilasha kale ay aabahooda iska jiraan hadda, laakiin ani iyo mid iga yaraa guriga hooyo hadda la joogno, gabar.
Yaa?
Ani iyo mid iga yar, cunug yacni gabar iga yar aa guriga hadda wada joogno.
Meeqa caruuratiin inta gurigooda joogtaan? Ma sheegayo meeqa caruura hooyadaa dhashay.
Lixay dhashay hooyadii.
Lix. Meeqa isku aabatiin? Xasuuso.
Haddii hooyo aaba loo fiiriyo kow aabo waayo.
Khadka kaa xumaada, ku celi.
Ani waxaa ku dhahay isku hooyadii ay aabbe keligii yacni dhaleen, inta kale ilmaha kale isku hooyaan nahnay.
Way kaa yaryariin marka mise way kaa waaweyn?
Way igu waaweyn yihiin, hal gawri hal wiil bisa iga yar.
Kuwa ayaa dhalay markaa kaa yaryar?
Hooyadii dhashay.
Hooye meeqaa bay guursatay?
Hooyadii labo.
Xasuuso.
Saddex miyaa ay gursatay?
Saddex bay guursatay. Ma u malaynaysa mise waa inta caruurta meeqaa caruurtan iyaa kala dhalay dee?
Adeeraha dhaleen.
Meeqa adeer?
Saddexaa ku dhehbee.
Saddexaa jira, okay. Marka aabbo maad aragba? Aabbo haddaynu raadino ka waran?
Weligee ma arkin ani.
Waan raadino, soo qabana dee. Yaa kuu sheegay qabiilkan aad tay? Abtirsintaada ma taqaanaa?
Maari Abshir Cabdulaahi Gooje.
Maariya Abshir Cabdulaahi
Gooje.
Gooje. Gooje marka wax loo dhaafay ma taqaanaa?
May.
Gooja naaneys miya mise waa awowgaagi labaad?
Naanis inay taa umaleynaa.
Haye, hooya halkay kugu sheegtay aabba markii ugu dambeysay? Aabbaynu raadinaabe, taasaa waxba ka dhow.
Aaba mara isla hadalna kow dheh.
Haye.
Hooyaday markaa la hadli maaga wuxuu ku leeyahay hooyo maxaa la saan waa hooyada way xun tahay, hooyada intay ka dhacday. Ani aaba ila hadal caadi ah, dareen aabanima kaasoo doontaa dhaha wax siisme kaama rabo, xitaa dareen aabanima ii muuji oo naxariista aabanima isii. Weligay naxariis aabanima xitaa kama helin, iska dhaaf inaan arkay wejigiisa, kaamirad bisaa kula sheekaystay.
Waa hal mar.
Haa, hooyadii haddaa dhaho hooyadii warkeed naga dhaafa dhaha, ani aan isla hadloon hooyadii waxa ka sheegay iska dhaaf, adinkaa shal is doortee.
Waa markii kugu horreysay aabba la hadashidna waa noqotay.
Haa.
Markaa dhegeyso, dhegeyso, markii kuugu horreysay aabba la hadashay, seed hooya kugu dhiibtay telefoonka, seed isku hesheen?
Ayeeyadii nambarkeeda, hooyada ayeeyadii nambarkeeda haysay.
Ayada hooyo mise ayada aabbo?
Ayeeyada aabbo.
Markii markaas ma markii ninka lagu siinayba yaa ku siiyey ninkan isaga?
Ya.
Ninka yaa ku siiyey ku guursaday?
Adeeraa la wacay.
Adeeraa la wacay.
Haa. Hadda Haa.
Oo aabba la dhashay? Aabbaha baaba nooleyse loo wiciyay marka aabbaha?
Aabe islama hadalna, dagaal 90-ka maanta dhan hooyala ka sheekeynaa. Markii u dambeysay aab waxaa dhahaa hooyo ka sheekeynaysaa dhe, ani aad gabadhaad ii xushmeynaynaa dhehe, iskaba dhaafaa dhehe marka. Ilmaha xaq ku dhale, ilmaha xaq ku dhale.
Aabbaha lafti Okay.
Ani
Mario, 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 bal waxaad noo dul istaagtaa markii ugu horreysada aabba wada hadasheen, ma faraxday? Bal dareenkaa na tus, bal telefoonkii baa lagugu dhiibay, haye.
Marka ugu horeysa aabe aa la hadlay, aab macaan seeta xaaladaada ka waran? Waa fiican alxamdulilah. Waa farxad maba ii dhineenbo, still waa rabaa xataa inaan la hadlo oo dareenka aabanimo isiiyo, koos marka arka gabar iskuul geynaysa aabeed geynayo, marka arka gabar meel soo saaranaysa aabeed, wallah waa ka ciishoodaa. Gabar aabeed ku faanaysa daarku waa ka ciishoodaa.
Oo run, oo run ka xishoonaysaa.
Been ma sheegayo.
Okay, markaad aabbo farxaddii isaguna wuu kugu farxay, haye, kadib xoogaa baad sheekaysateen?
Wax yar la sheekaysana kadib waaba isweynabo. Hooyo marka wax xun xun ka sheego badanaa ma isoo wacaas, wuxuu ku leeyahay eedaa teleefonka hayaa uu kuleeyahay, mogtahay?
Dee hooyana wax xun ka Ya.
Eedo, yacni eedo qaba asi, eedada saaid ay nacban tahay.
Aabbahay baydaas rag bayse iyadu kuu nacdaa? Soo taqaanaa.
Haa, eedo Naagu qabaa, naag oo ilmo u dhashoo qabaa.
Yaa kuu sheegay sidaad isku barateen? Ma is barateen iyadana?
Hooyadii igaga sheekaysaa ku dhehe, maya mis baranin.
Haye.
Iga dhaaf madax xanuunkaas.
Wax sorry, waan wacanaa isaga laftarkiisa, waan idin heshay hawsha, waan dhammaanana. Nambarkiisa ma haysa haddeer?
May, nambarkiis ma hayo.
Cidda ma ka helaynaa aabbo xaaskiisa?
Messenger ka hay, adeer ka hay, messengerkan waa iiga baxaybo, intay ka raadiyaabo.
Ma aabbo xaaskiisi ma haysa, aabbo xaaskiisi?
Ma haye, abo qofkaas maaba la hadli karaabo, ma haye nambarkeeda.
Farax la hadli kara maaha.
Waa qof xun. Ma isku magaalada, isku xaafadda degantiin Yaaqshid?
Ani Boondheeraa degana, degmada Boondheeraa joogaa.
Yaaqshid waa halka lagu aroosay.
Maqana ogaay. Ha, ani Yaaqshidaa dhiyo aroose.
Okay, marka ma la hadalnaa iminka sodohdii ama ninkii ku qoymaynu la hadalnaa, ama waxaynu nidhahnaa $30 soo kordhiya?
Wax kale ma haye tiri maamada, $30 bisa awoodaya ku dhahday. Maanta $30 fiiri, isbitaal ma ii goynayso, waxaa cuna ma ii maxaa la ma ii goynayo.
Anaga maxaa la xaaladda nagu adag tahay, waxaa is dhisan $30 dee gooni haye waa iska soo diraa, dhidhib malaa hooyo.
Alxamdulilah, wey haddii 30 ba la helayo. Hay, marka aabbo imika hooyey adeeraa qaba soo maaha?
Yaabane.
Hooyo, hooyo.
Hooyo adeer ma qabo, qof ma qabto hooyo.
Eber.
La, qofna ma qabto hooyo.
Okay, hooyo ma joogtaa adeer? Hooyo ma noogu dhiibaysaa?
Hooyo way joogtaa.
Adu ma jartayaad ka hayd?
Daaweynaha kaaya Cabdalnanes.
May daaweyn ma jiraa dib war gorgorow.
Waa u jiraa daanweyn iyo daanyare labadaba u jiraa.
Okay, halkaa markaa manaa laygala wareeg iminkaad la qabsatay soo maa kiisaska isku dul saaran?
Ah, hadda waan la qabsaday. Hooyo meeday?
Hooyo way joogtaa.
Hooyo igu dhib bal qalbi.
Hooyo.
Muudkaa gelin dee, now muud ka soo bax, now muud ka soo bax.
Hooya mudka ka baxaya.
Ah.
Maya, anaa meesha kuu keena mobilka.
Ana manaalay dhaaf. Hooyo u yeedh qalbi.
Dagaal bixinaya. Inaa maqasho ay rajeynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuma maqlay qalbi. Na hooyo u hagaaji dee, sida adigu ugu hadlaysa ugu dhiib hooyo. Ma maqlin codkeeda. Soona fadhiiso adigu, soona fadhiiso agteeda, dabadeeda daba istaago hooyo. Haa, hooyo noogu yara dhiib. Manaalay daanyana ma qabnay soo qorayaan. Haye waaye. Asalaamu calaykum qalbi.
Calaykum salaam hooyo macaan, ii waran.
Iyo waran, fiican tahay?
Waa fiicana hooyo, alxamdulilah.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Gabadhan madaa dhalay?
Haa, anaa dhala hooyo.
Okay, imse carruur kalaad dhashaa?
Maasha Allah, lix waa iyaga lix ku ah.
Iyadaa lix ku ah, shantii kalena waa shan isku wada aabba miyaa mise kala aabbo?
Maya, maya, kala qabiil waa hooyo.
Yaa imse weeyaan, imse carruura kala qabiila?
Maasha Allah, iid bay ku sheegta ma jarteen waa maho. Iyo
Iyadoo ii sheegtay haa inay gabadh majarteen oo daanweyn.
Saddex ogaadeen waa dhalay.
Majartay ka tahay
Yaa.
Majartay ka tahay gabadhaadu?
Daanweyne waaye Cabdalna.
Iyada ma curadii ah?
May, maya, wiilaa curad ii ah.
Wiilkaasna waa qolamaysnaa?
Wiilkaas habargeli waa wiil habargeli ku curtay oo Saleymaan ah.
Sax, iyadaa ku xigtay?
Haa, iyagaa ku xigto. Laba wiil haddana cabaara iska joogo, iska aroosay naag iska joogaysa ma
Haye. Baga. Sax, ma joogaysa, seen ma joognaa, Ilaahay bayna ma joojiye. Daadna imsa?
Yaa.
Markaasaad cabaar joogtay yaad guursatay?
Wiil abgaal aan aroosay.
Abgaal baad aroosay, imsaad u dhashay?
Laba cunug, laba wiil aan u dhalay.
Sax, labaad u dhashay, haye.
Iska korsada waa iska xumaahayaan bini aadan, anaa iska korsada.
Waa run.
Iska jooga haddana boosasaan aasta haddana saa.
Sax. Waad markaad iska joogtay cabaar iska joogtay, haddana inaan kale isguursateen.
Awaayena qoorta gashta haddana laguma khasaarin.
Allah ilaahay baga.
Da'manaa laga helay.
Sax, ogaadeen baad qoorta gashatay.
Aan qoorta gashtay halba halaa kasii cunee. Saddexan u dhalay, alxamdulilah, hal waa iga sakhiire, laba u haaya.
Maasha Allah, waa laba ogaadeena, mid habargidina inantan ma jeerteen iyo abgaalna.
Iyo laba abgaal ah.
Iyo laba abgaala liyo biliyo tale, maasha Allah, federaal, hooyadii federaalka Soomaaliyeed.
Federaalaan.
Soomaali isku keentay ya.
Waa kaasa.
Waa ma wada joogaan aabayashood?
Walaa way joogaan aabaashood, wax aan ku dheefana mala, anaa u burbura an lee rafaad ku korsada, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Hadda kii u dambeeyey ma ku qabaa?
May, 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 6 sano miyaa camal hadda nin masas maba u dayinbo.
Alla, maxaa u dayi weyday? Maxaa u dayi weyday?
Waa jira, lugaa ka jaba abaayo. Calooshana iska fuurtay, wax Ilaahay keen, alxamdulilah waay.
Waa iska wardiya hadda mujeeda, ilaahaan iska baryaa wallaahi.
Alxamdulilah. Marka xanuunkaasun baa ninka kuu diiday dee qof waa run marka
Yaaba.
Waa run had marka lugtiyo ku barartay baad ninkiiba iska dhaaftay, nimankiiba iska
Nin iyo qalbi jab, ilmihiiba hadda iska koreyna isdhe nin wuxuu ku sheegay ebel cunugan cunug ku korileyba ebel ba ahaaye.
Waa run.
Waa iska jooga walaa 6 sano miya 7 sano miya intaa jiraaba ku bixi waa abaayo se ay dhahay ilmaha korsehe, ninka waa iska furay ilmaha kore. Ninka waxaan dhahaa daa i furta cunug leha igu sheeganaan dhihi jiray, ilaahan kugu xira daa wax siis ilmaha aad u jeclaha. Waa daa i fur waxaan dhihi jiray cunug ha igu sheegan walaalow.
Walaalow ifur, laakiin cunug ha igu sheegan, waxa ka wadaa ha igula dhegin, ha igula dhegin macnihi.
Kula dhegin, waa iska korsaan dhihi jiray.
Laakiin adaa cunugyadiiba adaa madaxa saartay, maxaa markaa lagula korin? Sodiga mid walba yidhi abowow cunug ha igu qabsanin, ha igu sheegan, ay dhaaf sodigan yidhi.
Ilmaha waa necbanaa ilmaha la tuuro oo waxaa la dhihi jiray mukulaal
No, tuur maaha, laakiin adaa dhalay waryaa, mid walba haddaad halkaa ku dhegi lahayd soo ma tegaysid? Haa, dhig ilmahan lacagtooda ama dhabarka saar, way ku bixin lahaayeen qalbi. Sodigan adigu yidhiba ha igu sheegan, hay soo agmarin.
Aqliyara ihaasma dhoocil cun iska hadaa iska waxaan cilmihii aan ku dhimaha ilmaha ma kaa darxumaa ana isla aqligaas ma lahayn hadda la leeyahay.
Waa run.
Iska koran aka usoo xamaalo dhar ataa waa usoo dhaqnaaq jirin camal wax walba waa usoo Gurigan
Wallahi waa run. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adigu qolamaati qalbi, adna qabiilkaaga waa qoloma?
Aniga qabiilkayga waxaa waaye silcis gargaarta aabba.
Okay, sila isgargaartaa tahay, sax xabiibte. Haye.
Waa iska qariibo.
Gabartan xaaladeedaysii yaa ka aroosay?
Gabartan manuu sheekeenino walaa ninka abgaalo. Ani waxaan dhihi jiray ana abgaalna hiraabkana eh oo ilmana u dhalaan dhihi jiray hooyo waa waani jiray wixii qoran waa la celi karaaye hooyo.
Maxaa ka waanin jirtay qalbi?
Ani abgaal haba aroosnaa diiday, ana ibahdilay waana ka dhashtay raabkii aan ahaan dhihi jiray.
Walaalahay abgaal wax ma bahdilaan, sidee wax u jiraan?
Wallahi saasaa dhihi jiray hooyo, been ku jiray. Aniga hadda laba igaaraan dhalaan ku dhahay, 18 jir iyo 20 sano, kun leeguma siinin kun. Hantiyeena qabeenaan ku dhahay kun leeguma siin. Hadda markay koraan waxaa aricdiina aasta ana waa ii jeediin waxaan ii gala male waa xamaali kartiin.
Laakiin de eeg, ile biniaadamka isku wada mid maaha. Abgaaloo dhan ma wada fiicnaanayaan, abgaaloo dhan ma wada xumaanayaan.
Ma dadku isku mid maaha,
Qabiil wada fiican iyo qabiil wada xun ma jiro.
Waa jiraan, laakiin shanta farood ilaah ma jimeynin.
Haa dee qalbi, dadka isku wada mid maaha.
Way xun yahay, wax iima qabtaan beema habartay aabaheeyaa dhinteen ebelana la xiriiri jiray, hadda xiriirka waa la jaray, qof ku rabta ma leh waalid meesha hadda ku bax qof ku rabta male ma ogid.
Okay, sax. Walaalada miyaa kuwa waxba ku tarin?
Walaalahey wax ma iska haastaan hal buu iska waalan yahay, waa iska waash meelo iska socdaa, hal askari waa naagoo qabaa, laba gabar waa iska joogaan garoob, waa ilma iska haastaan kuwa qaraabo oo maanta wax haastaan wax waa ku reefaysa ma leh.
Hadda waa caafimaaday soo mahaadi? Alxamdulilah.
Hadda walaa waa iska jirana hooyo, calooshaad way ifuure way dame gaas calooleed waabaa lay dhahaa, quraan iyo ilaaha iska baryaa, takhtarna ma
Ama nimankii mid kamid wax kuu sameeyey, maxay la fuuraysaa, la damaysaa talo?
Yaa hooyo.
Ama nimankii wax kuu sameeyeen qaar kamid ama naagama qabeen?
Walaa waa Ujeeda.
Kada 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 kada, waa kamarad, waa public joog, iska hogogo.
Marka alxamdulilah wixii wax igu beelan ilaaha kawen, ilaahan ku xir, ilaah haddaa ku xiran.
Waa run, laakiin yaad u malaynaysaa qalbi?
Wallaahi hooyo qof muu maleeyahay, been ma sheega, weysaha korkay ku jirto maqribaan dug hebelaa wax ku siiya ma isdhehbo niideena ma gelin. Ilaahay.
Inantan iga waran, yaa inantan ninkan xaggay isku barteen imanka?
Walaa ninkan 3 sana YouTube-kan la iska bartay.
YouTube-kana la iska bartay.
Jiray haa.
Baga.
Calabkuna uu iska jiray.
Waa run. YouTube-ka miyay geli jirta iyadu?
Haa, mobile ayuu iska qaatay iyo yar way shaqeys, mobile iska gad ana isdhahay gabartaa waaye iska xurmana iska sii aabala-aanaa soo korisay.
Maxay gelgelin jirtay YouTube-ka?
Waa iska isticmaalaysaa khadka
Way wareegi jirtay, way wareegi jirtay, waa run. Waxba may gelin jireen, way wareegi jirtay YouTube.
Shaqeynaysa marka meela naafada iyo asaas maqaayiba iyo shaqeyn mar $100 ku shaqeey bishi guri kira waana laga reebo, alxamdulilah waa idna waa soo daashamgo. Marka calabkiina waa iska jiraa daruuf.
Marka dadna marka mu idinka soo doontaa wiilku?
Aa, waa soo doontay.
Haye.
Waa isramaa dildhe, war maa jiray hooyo.
War ma jiro, hooyo, war ma jiro.
war ma jiro.
War ma jiro, waa ku dar.
Haa, waa lagu daray igaarka weynow curudkeyga iyo waa iskaaga darnay maxaanan hadday kusoo muxuu
Markii lagu darayay aabeed ma la weydiiyey?
Aabee teleefon mu kahay baloogo iga saartay, ma fahantay? Aabba xun aa dhalay oo gabartaan rabin uqda Yurub sida maalintoo aan kala tegana hal bilay jirta oo Yurub aasaa Yurub oo jiraa, ma fahantay?
Xaguu jiraa? Ii sheeg, Yurubtee joogaa ninku?
Ma aqaan Yurubtoo jooga, lambarna ma kahay, waa nin ibahdil.
Dee maya, Kolley waad maqashaye, Yurubtee joogaa?
Shimaa iigu dambeysa ma kasaysaa?
Hee.
Hadda 17 sana jirtaa gabarta.
Amaa la duugayba, amuu dhinta.
Wallaahi ma sheegi karo hooyo, qof aan ka quusta waayo, qof aan nolol kuu rabin, cunugiis inkiraayo hooyo macaan, waxbaana isla marnay, cunugtiisoo inkiraa, maxaan usoo
Hadda amuu dhintayba ninkii dee.
Wallaahi inaanan jirin, mana iga maqnabo, maraanba quluubteega usoo xay iyan quluubteega ka xirtaba ani.
Isagoo xayaad qulubtaada ka xidhata, hadduu dhintayna waxba kaama gelin, waa run.
Wax ma iga gelin, qof cunug aa dhashay ku inkiraayo hooyo macaan.
Waxba kaama gelin.
Ma ogid ya.
Waa run wallaahi, laakiin dee maadaamay gabadh meesha joogta, xitaa dadkii eeg ila dadku waa family. Waxaad arkaysaa eedadii midad beri markuu ka aroosayna, wallaahi ii waran hebel intuu jira.
Maba jirin Wallaahi.
Wallaahi mooye halkaas meen xitaa warkiisa haynin maqlin.
Wallaahi inaanan jirinin, uukana waaba ka quustici usigaasaa la rabo inuu dad xariiriyo.
Maya, adigu adoon jirinin bay haddana dadku kula soo doonanayaan, ma ogtahay? Maad maqlin xitaa meel uu jiro?
Ma maqlin, maya, wallahi inaanan maqlin, wallahi hooyo, mana qalbuubkeen hal kelmad oo idhahaanba ku xirto naagoo qabe. Markii igu dambeysay ilmo waxa ku dhal, war gabartaanaan ku dhal, way kuu korta xariiri, aabbahayaga aabay idhahoosaa, naagtiaan ka cabsaha, naagaan ka yeela, bas way ii kaa dhammaataan dha gabartaa ma naag uga cabsiha aa dhashaan dha aboobow, ana hanti kaa mara weyso waa soo koriyay, aabba muna muuji, cunug kasta aabihiis oo u yaqaanaye weligay walaa mariin cunuga aabba la'aan ilmaha macaa dadka caay ataa ma ahayn. Markay kona lambarka aabbahan sii jir kuwa Xamar joogaan, aabihiina waa kala hadla. Waa koriimaho, ani haddaa caasi ka dhiga, ani caasi aabood ugu dhiga, caasi la igu naqaamaho.
Caasile kugu noqonayana baa.
Cunug kasta waxaan dhahay markuu soo aqleysta aabihi lambarkiisa waa kala hadla. Waa nii
Bal ninka maxaa la dhihi jiray, hebel hebel hebel, bal dadkan imka halkan uu ka baxan isaga laftigiisa bayna daawanaya dhici kartaa.
Boosasaan ku aroosay, ma fahantaa?
Ya?
Boosasaan ku guursan ani.
Sax.
Markaan guursaa Boosaso aan ka guursaa Abshir Cabdullaahi Kureeja wuuna iigu sheegay magaciisa.
Oo maba garanay sida uu kugu sheegay uun.
Haa, Abshir Cabdullaahi Kureeja aleedhaha uu yiri qabiilkaasaa ahay, ma jarteen daan weyne Cabdullahi halaasaan baka haayaa bis ani.
Sax, Cabdulaahi Kureesha ayaan ahay buu ku dhahay, daanweynaan ahay buu ku yidhi. Walaalkii, edadii, adeerkii, cid ma taqaane walaashii?
Waan kasaa malebo.
Yaa ku siiye ninka?
Bilow, may maqashaa?
Oo silma joogo, uu yaro mashquula.
Ma mashquul miyaa?
Ah, lacagta ma soo heshay?
Ha, lacagtii kalena ha fasaxo, waa diyaar weeye.
Khalaas. Tii kalena waa lasoo fasaxay.
kuwa kaloo xitaa Lacag kalaaba xitaa u taalo, iyagana meelo kale laga soo diray, waa dadko dhan aba isticmaalaba, wax iska caadi.
Waa wax iska caadiya, maasha Allah. Maya, tii inta kalena waa lasoo fasaxaya marka intii hore haddaad heshay.
Haa.
Haye waaye, haye, waa mahadsanta.
Haye.
Okay, i dhegeyso qaali, deedna iminka gabadhan bal horta ii soo celi, aabaheed waynu ku noqon doonaa, waynu raadinaynaa mar hadduu Yurub joogay. Waxaad ii sheegtaa gabadhan ninkii markuu kaa guursaday xaguu geeyey?
Yaaqshiid, guriga habartiis.
Haye.
Meeshay ku dhaqmaayeen, an waxaan dhahay idma dooranahaa badda adoo la gala ataa uso ii ogtahay guriga habartiisa la geebay.
Waa run, hala quuso hadduu doono, waa run, layaga doorta haystoorto.
Haa, baddaas ala galaan dhahay, guriga habartiisay ku dhaqmaayeen. Ana waxaan dhahay baahi iima soo sheegi kara, anigu rafaan kugu soo koriyay, ninka ma doorato u sabar, weligay waxaa ka ahayn ma dhihin, u sabaraan dhihi jiray, baahina waa lagu sabraa, dheragna waa lagu sabraa.
Haye.
Marka dambe usaa isku soo
Haa, aabaheed baa Yurub joogay tiri malkhayran.
Nacay, isku soo nacay.
Hadda marka goorma soo eriyey gabadhii? Goormay soo laayeen baan ka wadaa, goormay soo laayeen? Goormay isa soo laayeen?
Ah, hadda
Shimee isa soo dagaaleen abaayo? Shimee isa soo dagaaleen?
3 bil uuree lahayd markay isu dagaalaan, walacii gabgab le ahayd.
Okay, hadda 3 bil bay gurigaaga joogtaa?
Hadda 2 bil iyo bar camal, bishaana laba iyo bar ka ahaa, jeclaa inay guriga intay joogto hadda.
Ma ka daba yimid isagii?
Maya, maya, ma ii imaana, mana ii imaaha, ilaahaybna mana iska tusa anay usi abartiisa mooto soo saarta. Gabadha
Maya, khatar baa noqday. Goorma isdileen hadday la garan waayo? Shimee isa soo dagaaleen baan leeyahay, ka sheekee.
Yaa.
Haye, dana.
Wallaahi yaa ku dhahay habartiisa tiri hooy miyaha ilmihii ba isxamili waaye, gabartaa waa kuu soo diraa, waa kaase igaarkii igaar xunuu naqay, hayaa iri booskeed wuu banaaya, ii soo diraan dhahay. Iyad waa koriyaan iri cunuga ii badana khasaare ma da way korahaan dhahay haddaa noolahe.
Sax, waa run, wallahi waa run. Hadda carruurta kalena de way ku wada koreen, maasha Allah tabaarak raxmaan. Tan hadday dhashana alxamdulilah.
Waa koriyaa intaa ma noolahay, anaaba hadda jiroole iska naqa baama og, calooshaas ay bararayso, lugahaas ay bararaa, maaxaas indhaha ay bararayahan, ma xanuunka iska qabo, interees waa kuusii dheer tahay, waxaa dhashay waa ka intuu ku joogtaa saarit, waa ordi jiray ebel, iska shaqaysi jira, xamaaliga shaqee, interees marka ma huraysa maaho abba.
Okay, yaa ninka gabadha yaa siiyey? Ninka yaa siiyey, yaa hibeeyey gabartaada?
Gabarta walaalkeed igaarkee cunugtane.
Ha, okay. Adeeradeed ma taqaana adigu?
Ma aqaan, ilaaha.
Ilaahayna kuma baro. Ilaahayna kuma baro.
Igu inkiree ninka idhal haddoo igu inkiraan banacba hooyo, wallaahi bilaah.
Waa run. Ah, sax.
Marka alxamdulilah.
Marka qof adeerkeed iyo qof eedada toonna ma taqaanid, soo maaha, qalbi?
Toona ma aqaan walaa hooyo macaanto.
Allahu akbar, waa run. Ninkiiba haddii uu carab baxsaday, maxaa lagu falay walaashii iyo walaalkii?
Haye, maxay ku waana korsaana, alxamdulilah hooyo, waxaan iska xayaatalay.
Alxamdulilah. Magaca iigu celi, ninkii daanweyne magaciisa iigu celi, qalbi.
Abshir Cabdulaahi Kureeje.
Abshir Cabdilaahi Kureesh, qofkii garanaya walaalkan iska soo xaadiray. Abshir Cabdilaahi Kureesh oo daanweyne oo reer Boosaasaa, sax? Oo haddana naloogu sheegay inuu Yurub jiro.
Manaal, malaa maamadu maanay garanayna, inantu way garanaysa, laakiin adeerkeedii bixiyey.
Haa, amaana maamadu garanaynin, laakiin gabadhaada adeerkeed baa bixiye, maanad adigu garanayn?
Aarkeed ah?
Haa.
Aar ma bixinin.
Adeer ma bixin, soo maaha?
May, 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 may.
Walaalkeed may adeerkeed mooday talow?
Walaalkeed waa ma aar ma bixinin.
Walaalkeed bay adeerkeed mooday on malaynaya maalinta ila iska yara naxsanayd.
Bee maba sheegayo.
Arooskii wixii meherka habluhu way naxaan moogtay marka la meherinayo.
Messengerka ka xidhiidheen, messengerka.
Ya? Haa, messengerkay ka xidhiidhan adeerkeed. Bal gabarta igu yara dhiib, gabarta igu yara dhiib, gabarta dhagaha u yara dhiib.
Asalaamu calaykum, Manaaley.
Calaykum salaam.
Islaantan waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Naahoy, ka soo laabo, soo laabo, naa soo laabo.
Ninkaa Uganda muu joogi jiray?
Haa, okay, Uganda ma joogi jiray dhe?
Hadal hooyo.
Maxay tiri maama?
Uganda ma joogi jiray?
Uganda.
Wallaahi ma aqaan, waana oo kala soo hadla ana markii iigu dambeysa isla waramayna.
Abshir Dhabarey miyaa la dhahaa, maama? Abshir Dhabarey miyaa la dhahaa?
May, may.
Abshir Dhabare. Abshir Cabdilaahi Quraysh ma garanaysaa adigu?
War ninka Asalkiisa reer Kismaayood miyaa?
Yaa?
Reer Kismaayood miyaa?
Ana Boosaasaan ka guursaday koley abaay.
Okay, qofaa wuxuu ii soo qoray nin saas ah oo Uganda joogi jiray, haddana Austria jooga, oo naag iyo caruur lahaa jiro oo Abshir Cabdulaahi la dhahaa.
Waa isaga dee oo Abshir la yidhaahdo daanweynaa.
Haa, ma Maama, Uganda ma joogi jira ninku?
Waa isaga.
Hooyo macaano, meel wallaahi inaan kala kasiin ilaa ila og hooyo.
Adigu nin aadan aqoonoo meel maraysa isaga guursata, naftigaaga fududida.
Aniga anoo tahriib u socaan iska aroosay calafkeyga gabartaan.
Iyadoo taariibu socdo jacaylku walaal jacaylku halkuu kugu haleelaad ku guursanaysaa macaanay, halkaasuu ku haleelaya.
Maama, sanadka goormuu Maama, sanadka goormuu ahay? Sanadka goormuu ahay?
Bartaasuu ku qabtay.
Manaalay, maamadan bac qashina in loo dhiibo ninku xataa uu been u sheegaa laga yaabaa.
Doonta korkooda qaar ku guursadeen, maxaa kugu dhacay?
Because reerahaas, maama, mii maqle, reerahaas reer Mudug waaye, kureejana lama baxaan, ma fahanti?
Haye.
Hadda gabaraa waxay iisoo qortay nin wuxuu joogaa Austria hadda oo reerkaas waaye, Abshir baa la dhahaa, dhabarkuuna la iyo hadda kahor injir ka gaaray, asalkiisana reer Uganda waay. Marka adigu ninkan, ninku soo egyaa sawirkiisa haddii la keeno ma garanay?
Sawirkiisa haddii la keeno ma garanaysaa? Haa, qasab way garanaysaa, maxaa?
Hay, sug, sawirkiisa iisoo diraa.
Hayaa kusoo dirto. Xadhigga usii dhiib gabadha, gabadha xadhigga u dhiib.
Manaalay, xabad
U dhiib xadhigga, u dhiib xadhigga, u dhiib. Labadaba gasha adigu labadaba gasha yaray.
Inantu ayeedeedna way ayeedeed bay nambarka aabaheed ka qaaday markay aabaheed wada hadleen.
Ah, intaada la socda weydii, Deeqsiyo.
Nambarka aabba sideed ku heshay? So
Ayaa ka hele.
Ayeeye aabbo. Ayeeye aabbadii markaa nambarkaad ka heshay, nambarkeedi ma haysa hadda?
Mahay, mobeelka hooyo waa yani waa halaabano, kadib mobeelka nambarkeeda waa waayebo. Kan aabuu iga baxay, intee ka xiriirna oo ka raadinaabo. Messenger iska helay, Facebookna waa iga baxay, aniga dhan mobeelka iga halaabay.
Ayeeye nambarkeeda yaad ka heshay laftirkeeda?
Walaal, wax yar ii sug, Deeqsiyow.
Mobeelka hooyo ku jiray.
Manaaley, walaal, follow back isoo dhe, sawirkaa kuu soo diraa.
Haye walaal, haye, haye.
Ayada private ugu dir because ma rabna nin islaameed inaan ceebaysano.
Waa aniga wala bareefad loogu diri maayo Halkan haddaan ku tuso ka waran, qalbi?
Aniga hadhowtiyaa diidaa inaa hadhowti nin islaameedo.
No, no, wax dhibaato kaagama imanaya ninkan gabadhiisa dhan baynu raadinayna.
Waa caadi waa hubinun.
Iisoo dir, iisoo dir.
Ila waa tan
Haye, marka follow back isoo dheh.
Waan ku soo dhahay macanto, ku soo dhahay.
Haye, nambarka ayeeye halkeed ka heshay?
Waan ku soo dhahay.
Nambarka mobeelka hooyo ku jirabo.
Markaan soo dirto waa soo diray dheh. Ku soco.
Oo Hooyo iyo ayeeye way wada hadli jireen.
Deeqsiyo.
Saasaa umala nambarka mobeelka hooyo la ka helay bis.
Aabbo ka hor TikTok ma laga wacay?
Maya, inaa TikTok ah maya.
Qolka Daahir Diini.
Maya, Daahir Daahir Daahir.
Wax ii soo qor hi ama something ii soo qor.
Haye, haddaan kusoo qoraya qalbi, haye.
Qolka Daahir Diini maraad tagtay ma jirtaa?
Qolka Daahir Cali sama sheegaysaa? Maya, ani dukumiinsiga bisaa tagay.
Kuinsa keliya tagtay, okay.
Qolka shay shay bay tagtay miyaa inanto?
Ha, qolka soo bay tagtay inantu oo laga siiyey lacag $150 ah.
Maya, $100. 150 maahan.
$100, okay. Marka ayeeyo hooyo wada hadli jireen oo sidaasaad ku heshay nambarka ayeeyo.
Tiri hooyadeed qofba kama garanayo reerkaas.
Ha, waan ku yeero dul istaagay.
Baga maxay ku tiri Deeqsiyow? Aabaheed way la hadashay. Ayeeyadeed way garanaysaa.
Manaaley waa kuu soo dira kowdhe.
Haye.
Aabaheedna
Tus inuu ninkaas yahay.
Adeerkeed baa bixiyey, waa sidii nagu tiri, soo maaha?
Ha, sida iyadu igu tiri saas weeye.
Walaal, inkastoon ka jeclaa ninku maadaama la dhahay waa xaas, inaa private ku tustid oo hadhowti naagtiisu la dagaalin.
Dhib male macaanta, dhib male.
Walaal, wax dhiba ma jirto, Soomaalida dhan baa isku wareegay.
Wax dhiba kaama imanayaan. Anaa ku idhi wax dhiba kaagama imanaya. Albaabka fur.
Musayid, wax dhib ma jirto, waa just hubin keliya weeyaan, moogta.
Tus inuu asaga yihiin kale.
Baa inoo soo saaraysa. Adeero, maasajarka maxaa ugu qornaa?
Adeer ma aqaano walaahi. Adeer Axmed ayaa wax saas ah oo qornaa. Walaahi ma xasuusan kari.
Aabbaha wejigiisa ma aragtay? Ma garan kartaa aabbaha sawirkiisa?
Haa, waa garan karaa.
Maamadan wax ka geesisan ma arkin.
Weyne u dhiib hooyada bal xadhkaa, u dhiib hooyada, labadaba u dhiib hooyada xadhkaa, labada xadhkoodba u dhiib, labadaba u dhiib. Okay.
Ma qowsaadhe, ma qowsaadhe.
Haa.
Ma wahaabiyo.
Ma la maqashaa?
Haa.
Inanta ayeedeed aabbo no hagaaji ku dheh, hagaaji codkan soo laabanaya.
Ina adeer, adiga iyayo aabbaa ka sheekayne. Maamadan ninkii cunuga u dhashaba hadduu rabo magac beenuu u sheegto maba taq. Reerka reer Mudug waaye, kureejana lamaba baxaanba, maba yaqaanaan reer Mudug kureejo wax la dhaho. Aniga xataa ma aqaano.
Waa inay usoo guureen baa laga yaaba, walaal, isug.
Omaseyde, waxaa laga yaabaa qaabka ay wax u maqashay inay saas tahay, laakiin uu magaca qaldan yahay, ma fahantay? Marka ha degdegin meesha.
Wanagan baadhaynaba. Maama, waxaan ku weydiiyey
Dumarka Soomaalida geesinimaa u qiran, ninaa aqoonaa laiska aroosa.
Isug walaal, waxaan ku weydiiyey Maariyo hooyadeed, ayeyda inantaada ee aabbaha hooyadii ah, ma jirtaa inaad wada hadasheen adiga?
Ani iya?
Haa.
Maya.
Weliga ma taqaanid?
Ma ninkan Abshir Quuje baa la dhahaa baa la dhahe.
Walaal,
Yara sug.
Iisug walaal.
Waxba la baadhay, yara sug.
Mee kuma sugayso walaal.
Ninkan Abshir Quujaa la dhahaa, ninka Abshir Quuje maa la dhahaa.
Sugana mulkeera saaray ma maqlaysa laga yaabaa.
Musayid
Musayid, isug walaalo, ka soco.
Musayda annaga na sugaysa marka kudha mid kasoo baxaysa. Marka weligeed maydaan wada hadal, mana taqaanid meelay kaa jirto?
Ma aqaan.
Inantu ayeeyadan markaa ay leedahay ayeeye aabbaa nambarkeeda aanu salnay oo saasaan aabba ku wada hadlay, ma jirta inay aabbaheed wada hadleen inanta?
Haa.
Bal ninkan miyaa?
Weydii ninkan ninkaaga miyaa?
Haa.
Ma isagii baa?
Thank you Masayde, waa isagii.
Maaba sug sug manaalay dee maaha.
Fiiri, dhegeysta, sawir kale ma laga hayaa?
Oo kan ahayn.
Taw sug, adigu iska aamunaa, iska aamu.
Sug adiga maaha, adiga kuma ta.
Iska galmudka u dhib hooyada.
Ninkani ninkii inanta kaa dhalay miyaa?
Abshir Cabdullaahi, haa.
Waa Abshir Cabdilaahi.
Sawirka saaran baan sheegaya, sawirka shaagal saaran meesha.
Haa.
Tiri dedeeqsi.
Oo oge. Waa
Dhegayso, soo ninkii soo ma aha inanta kaa dhalay?
Haa.
Okay, haye, waayahay. Hadda ninkani wuxuu joogaa Ustri buu joogaa soo maaha?
Bas qofkii aan ku laabanaa lambarkiisa Keenaan dhah, meelahaasuu joogaabay gabadha igu dhahday, lambarkiisaan soo raadinaa, suga marka.
Lambarkiisa isoo raadi masayday qalbi. Ayeydii taqaano ima qal adigu, aniga ima qal. Labada xadhigba adigu gasho, iyada hala hadlin. Labada xadhig ba adigu gasho, adigu gasho, adigu ka qaday. Anu waan garanaya gabadha yar khiyaamade. Labada adigu gasho. Okay, waxay sheegtay inuu adeerkeed iyada bixiyey, inay iyada taqaano, in aabed lambarkiisa hadda ka hor heshay. Maxaad adiguna waxaad leedahay weligay ma arkin mana aqaano. Bal isku kaaya qabadsiiya, adigan ku dhagaysanaya.
Maxay ku tiri adeerkee baxshay?
Haa, waana garanaya. Ayeydii baan hadda kor la xidhiiray, lambarka aabe xitaa waa laysiiyo, u lumay. Waxaasoo dhan bay noo sheegtay. Adna waxaad noo sheegtay xitaa isaga walaalihiinaanad garanayninba berigii aad guursateen kadib aad isagu berigii iskugu kiin dambaysay. Laba hadal oo kala dheer oo farqi ah baad aad ku labadiina ku kala hadasheen. Isku kay qabadsii bal adigu, yaa been sheegaya minanta?
Inantan horta muxuu ahaa, anaa korsi, ma fahantay? Aabbeed caloosha hal bilow ku ahaay, ma fahantay? Maantan kala tegayn hal bilow ku ahaay ee ku ahayd. Woo baxay Yurubtaasoo aastay tahriiba iyo waxaasoo ir markaan kala tagayn, ma fahantay? Waa korta, waa iska kori, waan iska rafaa, boosasaan aastay, waa ka imid, waan iska rafaa, waan iska kori yani, ma fahantay? Haddana ninka wixii ku xiray walaalkeed waa, ma fahantay? Walaalkeedna ma ahan, ma fahmo ya.
Ya, maxaa tiri, maxaa tiri?
Walaalkeed aa ku meeriyey ninka, ma fahantay?
Waan fahmay.
Adeerkeedna ma aqaan ani, ma fahantay? Ani been maba aqaan, beena.
Maxay markaa beenta noogu sheegtay iyadoo?
Waa iska daldalmaysaa gabarta dhanaaba shoog ku dhacsan, ma fahantay?
Waka gabarta dhan baa soo ku dhacsan yahay. Sax, adigu saxdii baa tahay.
Ani laa been ma sheegaa ani.
Ah, okay.
Ninkan soo fura ba qalab gabar ii toosan aajir id dhan daqiiqa taa dabeecaddaa ka maqan. Haddaa aragtid daqiiqa sariirta id dhanaaba waxaa ah.
Iyadoo dhan baa isku buuqsan.
Isku buuqsan, waana u sheegay ani buuqa isku furanaan dhaa anuu adba waa kusoo koraya, cunugaana wuu kora, wuxuu ilaa u qoro maraa.
Adeerna may arag, cidana may arag, aabbana may arag, ayeyna may arag.
Haa.
Okay, sax.
Waa kaas.
Hadda bal inankii odaygiibaa horta lambarkiisa inaloo keenayaa. Waan idin wada hadalsiinaya, adigii isagaa wada hadlaya. Ka waran?
Insha Allah, haye.
Adiga isagaan idin wada hadalsiinaya. Inanta yar igu yara dhiib, kuu soo noqonaya. May maqashaa, abreer?
Haa.
Caadi kamarada soo gal, caadi soo wada gal kamarada. Okay, hore waxaad ii sheegtay inuu adeerkaa ku bixiyey, inaad naagta aabbaha qabo ku nacab tahay, inaad aabbaha taqaan, hooyadaana waxay tiri waxaasoo dhanba mama naqaano, berigu iga dhalayba iigu dambaysay. Maxaa beenta inta laga noogu sheegtay?
Ana been maba sheegoybo.
Hee hee ya.
Ani maxaa la adeerkay?
Haade adeerkaa hee qalbe.
Ani wax dhan ma aqaan, wax khaldan waa, bismillah.
Maxaa qaldan dee, bismillaahi?
Hadda adeer maan idhahay.
Oo haa, adeer baad nagu dhahday.
Walaa waxaan dhahay.
Waxaana dhahday xitaa wana iloobi, waa ilowday, soo maaha?
Ma khaldantaa laga yaabaa. Maxaa ka waday?
Ani adeer maba la hadla, weliga mala hadlin. Aa walaalkay basaa iyo maxaa la wiilka siiyey.
May marka aabban Maxaa ka waday?
Horey nooga wad, horey nooga wad. Lambarkeena loo keena.
Oo kaa qaldan.
Aa, waa ka qaldan gabadha miskiinta.
Laga yaabaa.
Ma la maqlaa, Manaale?
Si fiican. Deeqsiya, waa lagu maqlaa. Toosh, toosh qab. Lambarka inantii iyo qof kastoo garanaya ninkan lambarkiisa laga keeno oo istari jooga la wada garanaya.
Laakiin ninka gabadha waa u egyaa, ogow yaa.
Dee maya, waabay garatay maamadii, waxay tiri waa isaga bay tiri.
Haa. Maya, inuu
Waana isku eegin horta gabadha iyo wiilka odayga maaragtay.
Haa, wuu
Soo fadhiiso magaceedii, soo fadhiiso.
Haa, way isu egyihiin.
Say iskugu eegin, subxaan Allah.
Waxa la inkiroo dhan, waxa la inkiroo dhan.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa lasoo kala jeexaa.
Haa, waa la soo kala jeexa, isagaa dhalay. La wareegtay meelahaas la wareegay gabadha miskiinta ah.
Ha, hooyadu way qorqorantay, ma ogtahay? Hooyadu way qorqorantay.
Maya, hadda hooyadu miskiin bay ahayd, boosay tagtay, boosaa silcis iyo laga yaqaana, halkaasuu ku keebjiibay, hadhowna gabadhii ku ankira jeerteen jeerteenkiisana maahe.
Weydiiyey qolka soy maxaa lagaa siiyey? Inta lagaa siiyey?
Qolke?
Qolka aad sheegaysaa tagtay, imse lagaa siiyey?
$100 bis le.
$100 baa lagaa siiyey. Imse qolo kalaa tagtay? Qolkee kalaa tagtay?
Maya, qolka lama tegin.
Okay, qolsaafaan dejinayaa.
Ha, lambarkii gabadha iga soo qabo.
Musawir soo qabso Markaa flower soo tuuro.
Deeqsiyo Waxay adeer adeer iyo u tirina ilmaha moogtay markii la ankiro, dadka ankiray raadraadiyaan, soo ma ogid? Waxay istiri dad inaan leedahayoo miskiinta, wallahi habartaa run sheegayso oo daacad u dhow. Gabadhuna miskiintu wax kale maahin, waxay islahayd nooga ayaa lagu ankirin bay islahayd, waa lasoo qabanaa baaha.
Alay Sweden buu joogaa baa la dhahay, waan qalda, Austria lambarkiyaa la iigu maqan yahay.
Okay, Sweden buu joogaa miyaa? Ilaahay ku
Haa, markuu ii soo dhaco naag iyo caruur badan uu leeyahay.
Ma kuu soo dhacay?
Waa may, markuu ii soo dhacaan kusoo waa kugu soo laabanaya insha Allah.
Haye xabiibti, haye qaali, haye mahadsantahay.
Hay hay.
Thank you, mahadsantahay. Ilaahay ku barakeeyo, wallah waad ila shaqaysa.
Abwaanada maanta maxkamadda.
Inay dhegayso maamada laftigeeda hadda ka hor Daahir Diini bay timid. Iigu dhibal hooyada, hooyo ii weydii. Hadda ka hor Daahir Diini soo ma iman?
Anigaba wejigeeda waa igu yaalaa gabadha.
Ha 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 ha, hadda ka hor maamada timid.
Anaaba lacagta siiyey, alla bacay ba haddaan soo xasuustay.
Ha, igu dhiib, na u dhiib maamada, maamada u dhiib.
La hadal hee, qolka daar diinna tagtay ku moodaanay, la hadal sheeg.
Labada dhagood gasho. Labada dhagood gasho, labada u dhiib adigu.
Maya maya. Gabar silciso habeen noo soo kortay waa jidhaa, u kaadi. Anaaba boqol
Soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Halo.
Haye abwan, la hadal.
Haa.
Maamoy, hadda ka hor habeen qolka Daahir Diini ma noogu timi?
Weligay maanta ka hor baleef ma soo korin cimraankii intaa aan jiro.
Aa, bes hadaa mid kaloo silcisayeed. Ana horta wejigaaga ma xasuusto, been ma sheegaayo, laakiin naag oo habeen soo kortay oo anigu u bilaabay boqolkii ugu horreeya waa xasuustaa.
Xaaraana iga taabay weligay. Xaaraana iga tahay, korkee weesaa ku jirto maanta kabacdi waa necbanaha ani leefbeema ku sheegaay.
Ah, waa markii ugu horeysay.
Israaqad alaa baxshaa, waa markii igu horeysay oo cunugtaan aniga sabta walaahi.
Maya, waan garanayaa, laakiin islaan baa soo kortay silcisaan Haa, waa runtii anaaba u bilaaba Manaale, laakiin wejiga gabadha anaa malaynaa inuu yahay.
Xaaraana iga tahay. Xaaraana iga tahay, ma weligay maanta ka hor ma korin weligay cimraankii intaan jiro.
Ah.
Adiga silciska.
Waxaanu samaynaynaa gabadha, waxaanu sugaynaa inaan aabaheeda ula hadalno. Aabaheed alxamdulilah baa loo helay, maantay barwaaqo galaysa.
Aabahaas waxaa laga dheefayaa bajiri manin naag.
Idhaganaya, waxaan ku weydiiyey qalbi quruxdaydii, haddii adigu sababta haddaanad aqoonin oonad ninkan la xidhiidhin oo berigaa kugu dambaysay, halkaad ku farxi lahayd aad sodhan lahayd amuu Ilaahay u sikhiraa gabadheeda, waa adigan ka dayrinaye.
Ala
Isug, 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 waa adigan.
Ani naag la xumeeya ah oo cunugtad lagu inkirxo ii sheegaa.
Uu kugu inkiray miyaa ninku ilmaha?
Maxaa dhac naag ilmaha ma ilmo ka fiican waa may dheh.
Goormuu kugu inkiray?
Yaa ilmo usoo maraan wacay.
Haye.
Barkis inaan jariye aan jariye mobeelo igu jiro igaa laabay, asaa dheh walaalo ani wax kaaga baan gabartaa le xariirso aabba mena muuji naaga nin naag ka cabsahaayo marka oo koombo ku jiro maa la hadli karaa ani koombuusa ku jiro.
Markaa lambarkiisa halkeed ka heshay?
Markaas Wiila isii markaas.
Nambarkiisa? Ha, cunugtiisana ma ugu dhiibtay? Cunugtiisana ma ugu dhiibtay?
Waa ugu dhiib, waa ugu dhiib haa. Marka kaas baab ma ani male hadda iidda hala waranta aabbe iyo ka maqan yahay. Ana aabe waa soo duugay.
Horta maamadan hal mid ay ku fiican tahay, waxay dhahday caruurteeda ma rabo inaan caasi ka dhigo. Marka waa fikir fiican, caruurtaada caasa ka dhigin, waalidkood u sheeg iyo qabiilkooda.
Haa, ma waa u sheega ani cunug kasta been ku jeega waa u sheega, laakiin ani ma bala hadlaayo. Ma ani aabbahay habartee way dhintay, waa soo duuga. Cunuga aaba ka maqan aabiis oora waa ku xariiriya hala hadlo kii oo ku dhan dhan waa aqlooyan aqliya baqbaan maho.
Maya, reerkaa reer masaakiina waaye, reerka reerahan waa reer
Bal alwaan sug. Magacaagii sheeg.
Anaa?
Haa.
Deeqaa leedhaa, Deeqa Cali.
Deeqa.
Deeqa Cali. Inanta yarna magaceed, inanta yarna magaceed?
Maariya Abshir Cabdullaahi.
Maariya Abshir Cabdilaahi. Maariya isagana waa Abshir Cabdilaahi, soo maaha?
Deeqa, markaa waxaad isku kaaga qabansiisaa haddeer.
Yarasug Deeqsiyo, bal u dhacayaa hadduu iga qabto yarasug. Ka kale iga soo qaba, kana cod dheer, ka kale iga soo qaba, kana iga soo qaba.
No, furka marada, furka marada dee Mario. Deeqa, waxaad isku kaaga qabansiisaa haddeer gabadhaad waxayna tiri aabbahay waan la hadlay, waanaanu ismaqalnay, nambarkana hooyo ayaa ayeedeed noogu dhibtay. Waad noo timid, waxaad tiri weligeed yaa laheed sidaan u kala tagnay maanaan sarag. Haddana waxaad tiri
Ani hal maraan hadda ma fahante, hal maraan ani hal maraa lambarkiisa jiray, ma fahante?
Laga yaab- Ya.
Hal maraa lambarkiisa wiil Boosaas jooga weydiiyey lambarka hadduu i siiyinay waa la hadda jawaaboo isii waa ku kala go'naan aniga, isma fahante?
Haye.
Marka aniga horta koley aabba mana igaga maqanta, ana aabba igama maqna maaho. Aabbahaas daarabta ku xiriiriyo, ani igama maqna, laakiin ninkaas.
Ma qabanayo, mud ka soo bax. La hadal Deeqsiya, ma qabanayo ninka. Qof Sweden jooga ha ii soo qabsado. Qof Sweden jooga caadi igu wacaan u baahana.
Muudaan ku saaray.
Qof Sweden jooga, Allah, qof kalena waa sawir. Qof Sweden jooga.
Doctor Qalbi soo qabo oo qofka u qoran qofkaasaa jiro, soo qabso gastiga, soo gal Doctor Qalbi.
Waad haysaa mareer, waad haysaa Black dee.
Wareeji ma kulmay. Gabadhu dhib ma dheh.
Doctor Qalbi waan kusoo dirsaa usoo.
Salaamay, salaamay.
Waanu kaa qaadnay.
Qof lambar idin waxaa raadinaysa inoo Sweden jooga soo ma?
Haa, bal nambarkan caadi noogu waa minaal baa kusoo diray.
Bye. Gabadha ma igu haysaa?
Haa.
Maariga hooyo Deeqo u dhib.
Kuu soo diray ee qalbi ka kale iga soo qaba.
Labada dhagood beedu geli ya.
Haye, suga fiirinaya.
Maama Deeqo, waxaan ku weydiinayay markaa aad wacday riiska maxaad isku ogaateen?
Maxaa gabartaana waranaan dhahay, cunugaa lagugu haya, aabamana muuji niyowo naa waa laga cabsanaayo, naag baan qabaa anigoo waa maxaa hadday igu maqasho bas waaye. Cunug
Marka
gabadhaa lagu dhalaa ee naagta dee maqasho ilmaha kuwaas tan ilmaha dhasha waaye.
Marka ma markaasaa ugu horreysay inaad u sheegtid inaad ilmo u haysid?
Haa.
Dhegta kale u dhiib, lama maqlayo, dhegta kale u dhiib hooyo, labadaba wada geli. Ma markaasaa ugu horreysay inaad ilmo u haysid inaad u sheegtid, oo markii hore idinkoo uur, adoo uur labo ayaad kala tagteen? Kama warhayn miyaa?
Hal bilaan ahaa, wuu ogaa uur inaan leeyahay.
Laakiin ka daboysmeedaan maqal maalintan dambeed wada hadlayseena gabadhii oo weyn aad ugu dhiibtay mooyaane.
Haa.
Weligiina waxba ma soo tarin? Inuu wax idin soo tarin ma jirtaa?
Maya, maya.
$100na ha noqotee.
100 isku daayo, $20 ataa kama haayo.
Ma isku dayday markaa adigu inaad reerahoodii gabadhan ku xidhid oo isaga reerahoodii aad raadisid?
Way isku dayeen.
Iskumaa dayin? Laakiin waa mas-uuliyad adiga ku saaran hooyanimo, waayo beritoole weliyo mowdka lamaad ballamin.
Yaa.
Mowdka lamaad ballamin, qofkana ilmahana wuxuu ka dhashay tol iyo walaalo kale leeyahay.
Waa iska noolaahayaan le markaas. Waa iska noolaha haddaa dhinto.
He, looma baahno se loo noolaana.
Yaa.
Ma ilmaha bilaa cid noolaada?
Cid way helayaan. Hadda cid ma qaba, hadhow cid inay haystaan laga yaabaa.
Muhiimka aday ku haysataa, laakiin dee beritoole ma walaalkeeda bixiyey ma isku aabba yihiin? Gabadhan walaalkeeda bixiyey Deeqa ma isku aabba yihiin mise waa isku hooyo keliya?
Hooyo.
Ya, isku hooyo. Marka wadaadka meherinayay siduu u meheriyey?
Maxaase la isku meheriyeen?
Gabadh aabaheed nool yahay sidee walaalkeeda oo hooyadeed dhashay u meherin kartaa? Soo walaayadda ma laha cid baa le malaha walaayadda, soo maaha?
Yaa.
Walaayadda cid baa la soo maaha baan ku idhi. Deeqa.
Hadda wayna khatamaho, waxayna khataba.
Haye boqoranay, ma kuu soo dirtay Manaal nambarkii?
Way iisoo dirtay, laakiin inaan degaa rabaa aan soo fiiriya lambarka, adna waan soo laabanaya.
Seed soo fiirin?
Messagekayga privateka.
Maad private dad ku jirta mise?
Yacni kulama soo bixi karaa hadda lambarka
Haye, deg marka waa soo qabanayaa.
Hal phone besaa ka haysa, haye way.
Haye, deg, soo ubax soo tuuro. Taleefana u baahan tahay ugu ya taleefonna midkaan waaye, midna waa midaa ka wacaysid si loo dhegeysto. Taleefon kale soo qaada duu ku dhow yahay.
Marinaya.
Calaykum asalaam, oday bari soo dhow saaxiib.
Kiiska ma shaki baa deeqsiyo.
Koolaa socda process.
Okay, isla halkaasa kaaga dhiibayaa.
Hadda igaga dhiibin baro hadda imiye.
Dee waa kula sugay.
Haye, de processkii la socodsii markay fahansiiyo.
Dee waan kula socodsiinay, maanaa kula socodsiin. Boqoranay soo tuuro flowerka mar kale. Okay, aniga Manaal bawadne waxa weeyaan gabadhii yaray, gabadheer noo timid. Gabadhan waxay tiri waa Majeerteen, waxaana weeyaan qabiilka aduu qabiilka u sheegtay, laakiin gabadha waxay tiri aabbahay waan la hadlay, ayeeday baanan kala hadlay nambarka. Aduu anyways aabbihii waanu soo helnay sawirkiisii, waanu tusnay maamadan. Sweden buu joogaa. Gabadha iyo wiilka, gabadha iyo aabaheedna xidhiidh ay leeyihin ma jirto, iyo hooyaduba. Iyadoo bil dhashay, iyadoo bil uur leh ayay kala tegeen. Haddana wuu ku dafro markii ay la hadashay, hal mar bay la hadashay, halkii marna wuu ku dafray. Marka isaga nambarkiisa waa soo helnay iyo sawirkiisii, markaan tusnayna waa isagii bay tiri. Marka gabadhan ay Sweden joogto local noogu wacaysa.
Anaa hadda wacayaa, waa kan soo.
Okay, yaa la inkiray? Aabbaha wax dafiraya, aabbaha wax dafiraya.
Haa.
Aabbaha wax dafiraya ma jeertayuu ka yahay?
Daanweyne.
Salmo Jaamac dhagtiisoo qabta.
Gabadhan waa gabadh silcisa, Deeqaa la idhahdaa okaas, inantiisana Maariya la idhahdaa.
Yaa.
Ma qabanayo.
Ku celi.
Dul istaagay, dhegeyso.
Cabdilaahi Abshirow soma.
Codkiisa waa kaas soo maaha?
Aniga Abshira ahay, bagaahil ma qabanayo.
Haa, codkaa waa codkiisii soo maaha?
Deeqa, codkaas codkiisii ma yahay?
Haa, de waa codkiisii. Voicemailka waa lagu xiran karaa. Anigoo Abshir ah weeye, haay, haddaba nambarka ka maqanahay, voicemail iisii dhaaf, saasoo ma dhihin. Anigu af Swedish waa barta oo dhalash, waxaana luuqad 59 shahaadaa la bartay niyo.
Waa sax.
Ah, Fahender, Fahender, soo dhawaada, Fahender, Fahender walaalayaal.
Manaal, Manaal, maxaa telefoonka dab ku dhacay?
Idhegeyso Manaal, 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 hadda telefoonka kadib ma laga yaabaa. Waxaan u baahanahay hadda inaad noogu celiso Doctor Qalbi.
Okay, so.
Kommer till, jag kan inte svara just nu.
Osilow, ninka waxaa la dhahay reer Kismaayo waaye.
Mise ninkaa garanaysaa?
Iyadaaba
May gabar baa ii soo dirtay lambarkiisii sawirkiisa.
Iyadaa loo soo diray.
Ozilow, ninku waa reer Kismaayo la dhahay, reer Kismaayo, Sweden uuna joogaa. Adi haddaa ciyaar Kismaayo tahay, ninka soo raadi, maxaa dhacay?
Marka ninka maxaa looga baahan yahay? Ma biil baa looga baahan yahay?
Maya, Salma Jaamac ha loo yeero, iyadaa Sweden joogta.
Gabadha dhan maya, Salma hadda waxba kama bedelayso, laakiin lambarkiisa inuu qabto waayo oo la dhaho gabadhaadan maxaad u inkirtay, lacag sii oo biil, gabadha way xanuunsan tahay. Maxay tiri maamadu? Gabadha xaamilo weeye, wayna xanuunsan tahay, ninkiina way soo laayeen bay tiri. Marka gabadhiisana lacag uga qaada, nin Sweden jooga gabadhiisa lacag siinina.
WhatsAppka ma qabanaya? WhatsAppka ma qabanaya? WhatsAppkiisa ma qabanaya?
Maya, Manaal baa wacday, waa ku daashay.
See u eegyaa ninka saare ninka saare ninka saare soo eegaya, tus baro itusa.
Malaha sawirkiisu inta arkay Sug, anaa kuu soo diraya Manaal telefoonka.
Maaha, halkan iisoo saara.
Waa kuu soo diraa.
Iisoo saar, aduu soo saar, aduu soo saar, aduu soo saarso. Sidii dee sidii Ilaahay ku baray, kaamirata iska sii jeedisid, naag wax baratay baa tahay.
Eedda ma aqaanay, iisug, waxna ma baranayo, waalina adan kuu soo diraya.
Wala bila tala waxbarashada markaasoo kale ka carartaa, ha ka cararin walaal waxbarashada. Ah, gabadha iyo maama, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maama, magacaa?
Deeqo.
Maama Deeqo. Maama, odayguna magacii?
Abshir Cabdulaahi.
Abshir Cabdulaahi waa reer Kismaayood miya? Ninka halkee isku guursateen? Gos soo dhow.
Boosaaso.
Boosaaso, sanadkee?
Ma xasuustaani hadeer 17 sano.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Hooyooyinkan buug iyo qalin ma haystaan. Waaye Boosaaso isku guursateen, ninkan yaa ku siiyey?
Anaa guursan.
Waalidka kulama ogeen?
Oo Owsilow, dadka hoos waxay soo qorayaan gabadhan waxay ku dhahday Daahir Diini gabadh aabahey block buu isaaray, Sweden buu joogaa, anaa wacay, block buuna isaaray, ma ku dhalinuu dhahaa. Reer comment saasay soo qorayaan. Maama, adi ninku gabadha ma dhalin hayla daba kicin.
Maya, wixii lasoo qoraayo maya, wixii lasoo qoraayo maaha, wixii lasoo qoraayo muhiim ah, isug balorta anaa
Duliyaan waaye, ma fahantay?
Dhegeyso maamo, maamo, adiga reer comment dulle maahane, iska daa iyagane waraa, idinkuna daaya maamada, wax dulli ma jiraan, isdaaya. Shaydaanka iska naa, nabigeena ku saliya, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Shaydaan baa ka faa'iidaysanaya, isdejiya. Isku meel baa wax u wadnaa, isku meel baa wax u wadnaa. Dhegeyso, duulaanka, haa, duulaanka hala kala joojiyo. Dhegeyso maamo, fiiri. Okay, waa isguursateen, ninkan waa nin reer Boosooda soo maaha? Magaciisa ii sheeg.
Hadda ku sheega maanta dhan lagu celceliyaa Abshir Cabdullaahi.
Haa, waa lagu celcelinaa maamo, soo adiga halka umaada soo fadhiisan maamo.
Owsilow, Boosaaso safar buu ku marayay, waxaa la dhahay reer Kismaayo waa, iyaduba waxay tiri taariib buu socday.
Waana laakiin asalkiisu waa reer Kismaayood miyaa ninkan mise waa reer Boosood maamo?
Yes, waxaa la dhahay born and raised Kismaayo waaye.
Maamo, ninkan ma reer Kismaayood baa?
Ma aqaan, Boosasaan ku guursan.
Dee naga tag, dadaada aqoon anaguna ma naqaan, dee cirkaa u raadso. Maxay taa ma aqaan, wax kasta ma aqaan, wax kasta ma aqaan, maxay taa maamo?
Osi, Osi.
Dee maya, ma aqaana dee, iyadoo dee aqoon leeyahay u raadsato.
Dhegeyso.
No, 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 no.
Dhegeyso.
War adeer, wax soo dhegeysanayseen.
Maamadu wax badan bay diidantay. Waxay tahay gabadheer waxay tiri nambarka ayeeday ayaan kala baxay telefoonka hooyaday, saasaan aabbahay kula hadlay, ayeeday kula hadlay, aabbahayna kula hadlay. Hooyadu markii aan u dhiibnayna waxay igu tiri weligeed yaale ma naqaano, lama arag, waagaasaan isguursanay, waanu kala tagnay, salaamu calaykum, dib u dabadeesa adeerkay baa gabadhii meheriyey bay tiri, aabbahay la dhashay. Hooyadana waxay tiri adeerkeed ma meherin. Museyda yaraa yarmuudgal waxay tiri walaalkeed oo anigu aan dhalay ayaa ninkan gabadha guursaday siiyey. Markii aanu ku celinay gabadha yareed sidiisi ka duwan markaa oo gabadhay iyo aabaheed iyo reerkoodu midnaba ismay arag bay tiri.
Laakiin maamadu ilaa haddayna xanaaq malaa reerka ka kala dhex jiro. Mar labaad baan maamada ku celinay. Dhegeyso, markii labaad
Maamada waxaa rabaa aniga, maamada waxaa rabaa, dhegeyso, ina ninkan Detailskiisa maamada ma inisiisa Abshirkan born and raised Kismaayo?
Dhegeyso horta.
Did she said that?
No.
Ma dhahdo.
Waxay kusoo gaabisay Boosaaso ayaanu anoo tahriib u socda isku qabanay, anoo hal bil uurlana waa gambiyey.
Uzil, ma hadli karaa inaad
Okay, yara sug may
Marka markii labaadee maamadan ku celinay, waxay noo sheegtay inay wada hadleen ninay saaxiib hayeen, nambarka ka soo qaadatay, sida ay kula hadashay, gabadhiisa yarna ugu dhiibtay. Oo markii labaad
Abshirkan dad la dhashay ma jiraan?
Ma aqaani bay tiri, wax allaaliyo wax la dhashay iyo wax meeluu ka socday, meel u socday midna ma aqaani.
Aan kaa dhex galo, hal qof beed ee wacday hadda ka hor ee dhahda nambarkiisa.
Ninka marka hadda annaga maamadu waxay noogu keentay inaan ninkii wacno uu number naga qabto oo aan la hadalno, mise inaan wiilkii adresska uu Sweden ka degan yahay, meesha uu seexdo, xaafaduu ka shaqeeyo, inaan wixii xogtaas siino miyay u baahan tahay? Ma xogtaasay u baahan tahay?
Anaa waday, markaa ay dhegeyso.
Dhegeyso, ma xogtaasay u baahan tahay mise waxay u baahan tahay inay mataqaanaayo haddii ninkaas DNA loo kala qaado?
Okay.
Waa halkee? Ilaa ninkan wuu dafrena waa leedihiin, haddana aab uu yahay, maxay tahay?
Halka kiiska ila gala ay dhegeyso. Gabadheer waxay u timid in nin baa qaba, biil la siiyo $30. Way kala tegeen oo uu furay dalqadii saddexaad, uu ii dhiibay tiri. Iminka guriga hooyadeed bay ku nooshahay, $30 oo biil uu soo diraa, 6 bilood oo uurana way leedahay. Sidaas markay tahay, ninkii iyo reerkoodii waxay usoo diraan 30-ka dollar. Kadib su-aalihii aan weydweydiinay
Yaa qaba gabadha? Gabadha yaa qaba iyadana?
Abgaal.
Abgaal qoladee?
Harti Abgaal.
Harti Abgaal. Ninka Harti Abgaal magicii muud ka soo bax Mario. Ninka Abgaal magicii?
Usaamaa la dhahaa.
Osame.
Haa.
TikTok hadda ka hor ma lagaa caawiye adiga?
May.
Hooyada ma lagaa caawiye?
Halkeed u leedahay imika haa lahayd?
Ee $100 fiir, caawinaadda wuxuu sheegayaa ma wax lii siiyey.
$100-ka lacag maaha.
Inta hadlayo ani qol gabar inaa qisada uga sheekay basa iigaga wacday.
Jawaabtu Jawaabtu mahaaba mise waa maya?
Inahay dhahday. Haye waaye, qolka waxaa tegay, maxaa la kuwiisooyaa tegey.
Sidaa u sheeg.
Haye, kuinsasay maxaa ku siisa marka? Hadda runta sheegtee.
Ma tegin.
Horta waa been bay sheegaan dadkan halkan yimaadeen. Allaa wax ka been badan male. Annaga dad daacadaana in adeer runta ka hadal. Qolka Daahir Diini ma tagta? Daahir Diini ma tagta isna?
Maya, walaahi maanan tegin.
Haye, kuinsuusoy maxay ku siisay?
Ozilow, in adeer, ani xaqiiqo waxaan hayaa oo la ii soo diray oo dadka dhanna hoos kusoo qorayeen.
Kuinsuusoyna maxay ku siisay? Hadda wixii laguu soo diray noo soo dirtee, waa ku sidee?
Gabadhan Daahir Diiniyay u tagtaa la dhahay. Daahir Diini markay u tagtay, ninkuu wacay. Ninka habar, ninka ma wicin Daahir Diini oo muu dhihin ma aqaan dadkaa ka sheekeynaysa.
Daahir Cali samaba tegin, kuwayso hala weydiiya hala waco.
Daahir Diini, Daahir Diini, Daahir Cali Soomaali.
Daahir Diini. Daahir Diini, Daahir Diini, Daahir Diini amiirka.
Daahir Diiniyaa marka.
Adkaat maba taqaanid miya?
Daahir Diini marka dafaraysaa de marka ma taqaan.
Ani qolka Fiiri, leefku wuu duuban yahay qolka. Daaha waxaa tegay, maxaa la gabadhan.
Habaryaray, fiiri, 200, 2000 oo qof, 2500 oo qof ma soo dira ma soo qori karaan been, ogow yaa.
Waa beenteed, waana taqaanaa, waana taqaanaa, waa beenteed, been bay sheegaysaa.
Kuwayso qof kale ma kasaayi.
Okay.
Haye, naga daa adiga, iska daa umusayda, daa umusayda, daa umusayda, daa umusayda, daa. Marka qolka ma aabbaha ma lagu wacay? Kuysusu aabbaha ma ku wacday reerkiina?
May, ma wicin.
Okay, haddeertaan maxaa u imaata adi?
Ani in lay caawiyo aabbo, qodobkan waxaa furay wiilkan, maxaa la deeqsi maa furay, waa lii weydiisasoo ku furmooye. Ani in lay caawiyaa u imaadee kos ani shalay markaa
Caawisee, see lagu hayaa? Xagee bay xaaladdu ka xun tahay?
Xaamila ahaa ku dhehe, fahantee? Xaamila 6 bilood uraa leeyahay maanta, yacni ma shaqaysan kariyo maanta wax ma yacni maxaa la dhahaa, nadaafadii waxaasaa qabanayay, xirfad gooniya hadda ma baranin, fahantee? Iskuul waxaa u baxay.
Haye. Marka ka waran haddana duco ku siina. Mukulaal ma tagta, ilaahay foosha adna kaaga dhigo oo aad markaa soo dheshid, aan waxaa business ku firta ku siina, ka waran adeer?
Haye, waayahay.
Hooyadaa waa la joogtaa, 60kaaga door iska biilo, cun, ka war.
Haye, dhib malahan, insha Allah.
Haye haye, soo dhal, soo dhal, soo dhal. Qofaan dhalin lama caawin karaa.
Haye, insha Allah, khayr caafimaad.
Haye. May wax iyadoo lasoo guursaday aabaheed laga raadin malahan kayskaas.
Nambarka aabeed maa la siiyo? Fiiri, nambarka aabeed maa la siiyo, lagu caawiyo si ay u wacato oo ay isku bartaan?
Way ta way haysataa.
Ma haysato hadda gabadha, lama siin weli nambarka cusub.
Haye.
Ma hayso.
Horta dhegeyso, fiiri, ninka ka hadlaysaan waa nin inkaray gabadhan. Hadday ahaan lahayd gabar 14 jira, 13 jira, haa, waa u hiilin lahaa, laakiin gabadhan wax ka maqan ma leh. Shihaab hooyadeed macaan bay haysataa day oo aabe iyo hooyaba u ahayd. Laa shukr calaa waajib. Maamadaasaa fiican in lagu faano, madaxa la wato, laakiin oday useless ah oo aaskuliista ah oo baha doqona maxaa ka raadinaysaa? What maxaa ka raadinaya?
Ozil abo, ana oday maraadiyeen kuwana saaran keliya.
He's nothing. He is nobody. He is nobody. Ma marba ma hooyadaasa ti ku dhashay oo 9-ka bilood ku foolinaysay iyada weeye. Ma fahamtid?
Ani maanta maxaa labaaba ka maarmooyada inta isoo
Isagaa kusoo raadsanaya, isagaa kusoo raadsanaya weligaa. Feeri, wuxuu waaridka ma waaridka iyo walaalka ma dooran kartid iyo waladka, laakiin saaxiibka wax qofka ka dhiganaysid waad dooran kartaa. Waxaad dooranaysaa murursadaaba saaxiib ka dhiganaysaa, laakiin ma dooran kartid inuu murursada kula dhasho. Ilaahay baa kuu doori kara. Marka waaridka iyo walaalka waa noocaas. Ha raadin, waxba ha ka raadin. Ilmaha haysataa iska dhal, nin iyo kimid nin fiican iyo guri fiican. Kan hadda ma ku qabaa ninkan?
Ma ii qabo abo. Hadda waxaa dhahday mogtaa soo dhalaa tir intaasoo dhalaya, maxaa ku noolaan oo maxaa isticmaali?
Maxaa ku noolaana? Hooyada gurigeeda joogtaaye, maxaa ku noolaana? Maxay tahay?
Ebo, hooyada maxay haysataa marka? Anaa u shaqeynaya.
Ninka Ninka yuu yahay tiri igu celi, Abgaal.
Agoyaro ka yahay. Shalay anaa shaqaynaya ku dhah hooyada intee gursan ka hor. Maxay marka hooyada anaa tacaalay oo garabkeeda taagnaay. Maanta da ana xaamilo ahay yaa macnaha qofkii oo wax qabanaya waa kana intoo fadhiyaa, soo maahan?
Maxaa ka shaqayn jirta intaadan xaamilada noqon?
Nadaafad iyo ka shaqaynaya, maqaayada ka shaqaynaya, cunto oo
Maqaaxida ka shaqaynaysa nambarkeeda ii sheeg, furaha haye.
Maqaayada Boondheer waay.
Sheeg Nambarkeeda, magaceedna, magaceeda sheeg.
Ee inta Boondheer ku taal nambarka.
Magaceeda sheeg, magaceed.
Finta bista, finta bas, finta maqaayad.
Finta bista, haa, kamaadan soo shaqeen. Haye, imisa qaadan jirtay? Imisa qaadan jirtay? Imisa qaadan jirtay?
$100 qaadanayo.
$100 wiigii. Imise maalin baa shaqayn jirta? Maalin baa shaqayn jirta. Qeybtee baa ka shaqayn jirta?
Kabalyeeriyaa ka shaqaynaye.
Kabalyeeri baa ka shaqayn jirta. Dhar noocee la xiran jiray?
Maqaadir maqaayad caan ma waan, dhar maxaa ka xiran? Dhar caadi ah.
Haa, dhar caadiya la xiranayo, sax. Maqaayada qol weyn miyaa mise waa jiingad?
Laba maqaaya kasoo shaqeeyay. Tii ugu dambeysay waa ku sheegay. Tan ugu dambeysay waxaa waaye taas jiingada eed. Tan kale laakiin geeska isgooska maxaa la waxay ku taalaa taalada intaa la gaarin. Taas sareed ilaa hadda way furantaa. Tan kale laakiin waa la xiray. Ugu dambeysay kasoo shaqeynayo.
Ninkan hadda ma kala tagteen mise
Kala tagteen, mar dhamaanay.
meequu kugu furay? Meequu kugu furay?
Saddexda igu furee.
Goormuu ku fura?
Bishan hadda soo anoo 3 bilood kasoo tagay maho gurigii, 3 bilood anoo aha kasoo tagay bisha labaad saddexaad.
Naag uur Naag uur lama furanto, naag uur lama furanto, wuu ku qabaa waa brother.
Waa furmaa, maxaa u furma waaye?
Ya.
Ilaah iguma celiyo, Ilaah iguma celiyo kaas, alxamdulilah.
Saas see u furmata? Ma furantide, ma furmantide.
Waa furma, ani xaamilo mayaan marka kasoo tegaya, walac keliya ahay, 3 bilood lay ahay.
3 bilood, 3 bilood uur leelaada, qof uur lama furmo.
Karaahiye bas waa furmaa intii ka dhalaa bas cudada iga bixin mooye, waa furmaa.
Rajactu ma yiri?
Ma dhahay, maxaa rajactu saar labo iga oo maxaa la igu furko halka ugu dambeynaa hadda isii, maxaa rajactu iskugu dhahnaa? Maba barbiye ma liigu qasbaa, waa soo kala dhamaanee.
Diiday. Ninkan nin xaasid miyuu ahaa?
Haa, ma jooga markaa hadaa sheekeynaya miya?
Okay, daaweyne. Ninkii nambarkiisa ii sheeg aan waca igu darina Maxamed.
Ninka anii qaba ku sheeg nambarkiisa.
Ninka
Ninku Soomaa ninku Soomaa in biilka lagaaga raadiyo, muxuu biilka kuu siin waayey inay la dhaho lacagta biilka $30, $30, $30 buu kuusoo diraa. It has to be inaan dhahno gabadha $50 u dir, laakiin hadduu 30-kaa dollar kaa jara ka waran?
Hadday jirtaana
Ha.
Kastaa hadla maa 30-ka loo jaranaa?
Haddii la waco wuu jaranaa sida Soomaalida ana aqaana.
Hadduu jirto, fiiri, hadduu jirto abuu adduunku waa noolaanaa, moog tahay 30-kiisa shal ma kuloolay sax? 2 bil bisoo iisoo dire bishan hadda inay soo diraan xitaa Ilaah unbaa og. Asi xitaa ma soo diro, hooyihiisaa soo dirto. Hadday goostan maamada ma tahay caafiyo. Haddaa kastaa hadlo loo goosanayo dee danta ani ii haysataa ka hadlay. Hadda wax yaabaan $30 la ima meel la imasan istaalka waxaa dhan $30 waa liidhahe. Qof xaamilo maanta wax walba u baahan karto inay taam dhiig la'aan ku dhici karto oo hadda dhiig la'aan hayso ma $30 oo bisha ay sugay quud eh. Haddii runta laga hadlo bisha dhanaa kule $30 usoo diraa.
Ninku ma muxuu sameeyey? Ma naag buu ku aragtay?
Haa, naaga ku arkee.
Inaa la xagee gurigaagi waa?
Naaga macsi xitaa kula soo seexda uga soo sabre.
Sidee?
Maanta ka sheekeyn kari kaas.
Yaa maadaa arkay waxa lasama sheega.
Asaa ii sheega, afkiisa igaga sheega maxaa.
Ah, waa be waa ka waa baraan, waxaas waa kaftan, waa afkiisa, waa qofka sidee ku sidee.
Dhahay mala abo naagaa isoo wacay teleefonkiisa, naagta maxay ku soo wacaysaa ku dhahay, wuxuu naagta ku sameeyey ii sheegaa maxaa qofkan.
Muxuu kugu yiri?
Ayaana Qoraalka sidaa fiiri kasoo hadlo TikTok bar.
Muxuu kugu yiri? Qodobka dul istaag, muxuu kugu yiri markii naagtu soo wacay?
Fiiri, naagaa soo wacda habeenkaa ku dhehe, sidii ku doodnay meeshaa ku baxa oo ani yacni guri hooyaday ku tagay, ma fahantay? Hooyada waalidka iska soo celiya, waa isku imaanay. Isbuuc markaa wada joogna naagta taleefonka maba ka baxayso, way soo wacaysaa maanta dhan, taleefonka inaa haaya, ma fahantay? Ilaahay markaas waxaa dhahay abow naagtan kusoo wacaysa maalin kasta kumaba jiri karee, xalkeenaa dhehee oo naagtan micnaa waxay tahay ii sheeg. Hay waay maari saasay wax u jiraan abaayo, naagtaas ani maxaa la si yacni kama yacni iskula seexanay oo naagta ma qabtid miya? Maba qabibo ee abaayo, waa ku barya meesha way u tagto. Anigu waa iska cafi bilaadana micnaha hal qalad yacni waxaa la maqaldamo waa la moog tahay maqal yacni waa kaa qaldamo, qaladkaas uma noqonayo mar kale inuu qaladkiis qofka bilaadinka in la cafiyo, cafiska wuu fiican tahay moog tahay. Waa iska cafiye, weerarkii iska dhaqde, still wuu sii xumaada, hadal xumo, dhaqan xumo, asiga dhan si kale. Ugu dambeyn waa soo kala dhamaanay, maxaa mise anficayna dhe.
50 Cent iyo meeshii maiso kala tuurtay. One minute isug. 50 Cent iyo
Maxaa bayni?
Fifty may adiga maaha, isug. Okay, dhegeyso.
Telefoon ka dhaqaaqay. Ha eeg, waafigaaga eeg, qayb baa haysaa.
Inta qayb qayb uma diri kara, waa hal mar inaan wada diro wey.
Ha, waa ogahay intuu waaladkan sugaya isug.
Hey. Ka wallahi waa adkaat. Ninka haddii la waa gabadha 30-kaasuu ka goosanaya niyo caqli ma noqonayso.
Ninka ismaba qabnabo hadda qofka mabiir ani maka dacwoonayo mogtaa ma dhaho ilaa qofkaas maanta waa isqabnaa, maka dacwoonayo. Qofka markuu qabo oo maxaa la dhahaa aa la wici karaa.
Okay, waayahay, dhegeyso. Adiga haddeertaan wax muhiima guriga hooyada ma joogtaa, day dhegeyso. Haddaa rabtid cuntid, dhegeyso, dhegeyso. Hadda fiiri, fiiri, fiiri. Haddaa rabtid inaa cuntid, haddaa rabtid inaa cabtid, meelaa ku dhashid, gurigii hooyadaa horta macaan baa joogtaa. Hooyada macaan keliya maaha, gurigii aabbaha macaan baa joogtaa. Aabbaha iyo hooyada gurigeedii baa joogtaa. Beentayba ilaa iyadaa hooyo iyo aabba ku ah. Dhegeyso, waxa cuntid guriga wuu yaalaa, ma beentayba?
Fiiri, waxaa cuno oo toos ma helooyo moogtaa, waxaa u baahanaa toos ma helooyo. Hooyadii qof maanta biil gooni siiya ma jiro. Waa 30 doos, 30-kaas door baa fiirsana iyo 50 door walaalka ijaarka naga dhiibo, wax kale ma fiirsanaa ku dhehe, ma fahantay?
Waxaa cun iyo waxaa cabto oo toos ma haysta ani.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa adkaat. Daanweyne, Daanweyne, Majeerteen, Majeerteen oo kale $300 gabadha siiya. Majeerteen 150, Majeerteen 300, haddana 300 ba bixiya. Maxaan leeyihin bala majaarteenkii lama hubo aabaheeda. Ayada qofkii gaba allaale oo soo qabsanaya oo raba inuu wax siiyo, aniga gabadhan, aniga bataatanba waxaan ku fasaxay hadday maqlaysaan inaa idinka raba inaan jaanis ina siiyo, bal haddii aad ka faa'iideysan kartaan. Gabadhan uur bay leedahay, ma jiraa qof rabo $100 inuu siiyo? Ma jiraa?
Ozilo ma u dhaafta horta kow ma jirteen inay Ilaahay wax uga soo qadaa laga yaabaa, kabacdina Soomaaliya aan u dhex galno. Jaanis asiina hal mar.
Haye, balkaalay wax siiya.
Qaar soo qabto qofaa soo tuurayo ubax.
Wallaahi bilaahi talaa waa adkaatay, najaxa soo dhawo baay, waa adkaat. Adeer dhegeyso, $300 kaalaya siiya. Marka Majaarteeno qaabka rabtaanba ku siiya. Teeda kale uurka Abgaalo idinka inii leedahay, Majaarteeno 150, Abgaalo 150, waxal xaqu bilcalamaan sabaq. 150 Majaarteeno soo dirsada, 150 Abgaalo idinkuna soo dirsada. Ina adeer waxaa helay gabadhan haddaa i weydiinaysid, gabadhan waa gabar yar oo Xamar joogta oo uur leh, nina jaamacay oo xaamila. Meeqa bilood bata adeer?
6 bilood.
6 bilood weeye. Marka ma haysato lacag ay ku dhasho iyo ma haysato, she doesn't have it. Marka $300 oo reerka baa rabay, $300 qof siiya. Marka haddaa 50-50 qolada uurka u leedahay iyo qolada ay bahalkayga 150 150, laakiin ka badan waa siin kartaan, hooyooyin baa tihiin. You can. Yaa boqolka yaa siiyey? Kaalaya, kaalaya, soo qabsada inaad eryaalo.
May nina jaamaca ku dhufanaysaa, hal libaaxa ku dhufanaysaa, dhaaf nina hal libaax ku
Ma kala bixi kartaa? Miyaa ma kala bixi kartaa?
Maya, qof bay ugu dhufanaysaa uu soo bixinayo.
Yaa usoo bixinaya ugu dhiftaa?
Qofa iiga soo bixiso soo ii rombo inta qof u dhiibi lahaa.
Nina inaad ere gabadhan waa walaasha, waa gabar Soomaaliyeed. Marka laga soo tago waa gabar ma jeerteene, way dhibaataysan tahay, aabalaanay soo kortay, maantana uur bay leedahay. Waxa awoodid ku dhufo oo Ilaahay ku siiyey.
Hadee dalka nin dad nin dalka ma joogtaa? Halkee joogtaa hadda? Ninkii ma waa fure, ninkii waa fure. Haddaa wadankii joog, wadankii haddaa joogtid saadkeeda ugu dir. Number Golis ma haystaa?
Number Hormuud ahaaye iyo Amtel miyaxsas ahaya. Naf samneeda oo ii dahmaano.
Laf EVC ma leedahay?
Haa, EVC waa leeyahay, Hormuud.
Hormuud baa leedahay, soo maaha?
Haa.
Kenya ma haysta? Kenya yaa M-Pesa haya? M-Pesa qof aan ku diro oo iisoo dira. Ee kaala gabdhahaygii iisoo qabsada, qof M-Pesa intii laigu soo diro iisoo dira. Qof 50 cent M-Pesa may haysaa Kenya number boss?
M-Pesa ma M-Pesa hayaana qofkaasi?
Ha, M-Pesa, ha, M-Pesa, nin M-Pesa ugu dirta lacag ahaan.
Kaaga wardiyo kusoo diri kartaa.
Miini soo qabo horta, waxaa la imaanaya.
Hadday Safaricom bay ka diraysaa, soo ma? Sida adigu ugu diri kartaa, adigu ugu diri kartaa.
Maaha qof maya qof M-Pesa maya, qof MB Kenya jooga oo Kenya loo diro, qofkaas ha usoo diro baysi ahaan ama xawaalad.
Ah, okay, give a minute marka anaa number ku siinaya.
Number M-Pesa. Ah. Nina meeda, nina ma ku jirto gastiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maskiin adeer fiiri. Ninkan aad raadinaysid baa rabaa laba iyo saddex kaa dhaho. Aabe qofku wuxuu u baahan yahay ilaa iyo intuusan reer yeelan ka hor. Weligaa maadan soo arkin hooyadaa waa korsatay, hooyadaa waa kuusoo tiriya tacabeeshay, hooyada abaal u gud. Nin aadan weligaa arkinoo maanta inta ku dhaa aabba waa kaxaysanaya, ha raacin.
Anima raacin, haddana ma raadi rabin. Teyda unbaa ka hadli rabo qodobkaas dadkaana fureen oo meesha saarnaa oo i weydiinaya.
Ay kugu dhacda. Aabaheed waa dafra la yiri, aabaheed waa dafra oo kuma dhalin buu yiri. Hooyadeed baa soo korsata, hooyadeedna information badan aabaheed kama hayso. Waa gala dagaalka dadkan iska mataqaanaayo, iyadoo tahriibayso oo sii socoto bay Boosaaso ninkan ku guursatay. Ninkan marka guursatay, gabadhan uurkeeda bay qaaday, iyaduna waa sii tagtay, waa macnaha transit ahaan. Marka wax badan ninkii kama garanayso. Marka ninkii Sweden buu joogaa baa la yiraahda, numberna ma qabanayo. Marka anugu ma qabo in la raadiyo, macnaha nin dayuusa weye, waa dayuus dulliya intaasoo 17 sano, 17 years halkan kuma dhama. Anuu qiimeyna u yeelaysaan baa qabaa. Waxa waa qiimo, maxaa laga raadin? Uma baahnaba gabadhaas, hadday nin fiican heli kartaa oo mustaqbalkeeda qurxiya, xitaa daayada baa mustaqbalkeeda qurxsan karta meelo badan. Teeda kale hooyo meeday? Biyana cabo, hooyo meeday?
Maxaa dhahday?
Ya.
Aasho laba galaas biyo soo qabo, waa biyo biyo dhan.
Wallaahi bilaa sawirkii hadda sawirkii ma hayo. Sawirkaas Manaal baa iisoo saari karta. Manaal meeday? Manaal mobeelka ka damiyey mindhaa. Sawirka haddii luuqa igu soo dira, luuqa igu soo dira, luuqa igu soo dira, luuqa igu soo dira. Haddaa screenshot ka qaadeen, luuqa igu soo dira. Usid waa ku jira kan kale. 50 Cent iyo de kaala numberkii baa loo baahan yahay. Numberkii ma number M-Pesa, number M-Pesa qof hayo gabadhan hadhown u diri karaa loo baahan yahay.
Sawirka ya.
Yeah.
Sawirka ninka waa lagu soo gabadha abeed waa lagu soo diray oo masjida ku soo dirtay, fiiri.